Waa lagu soo noqday, waa lagu soo noqday. Ya alo, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa xaggan soo gala, soo gala xaggan weeyaane. Ya insha Allah dadka waan soo jiidayaa, waxaan malaya waa la socoteen. Marka insha Allah Ilyas waan kusoo jiidayaa. Xayd, xayd Ilyas waan kusoo jiidaya imika, number one waa adiga insha Allah. Waxaan jeclahay insha Allah qofku markuu kasoo hadlayo mawduuca Naciima Qarni inaanu cay, aflagaado, xumaato shacabka Somaliland aan loo geysan, si wanaagsan u hadal. Beejkan maaha beejajka laga caytamiyey. Intaan caytana waa caytanay. Systemka cusub cayna ma loo baahna, aflagaadana ma loo baahna. Ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo messageka u dirisid xukuumadda Somaliland soo gudbi. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa la yidhaha magacii waxaasan nacab aniguna. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan ku soo qabanayaa, iga qabo baalkii.
Hello.
Ya, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow xayd.
Waar waa dhawey, maxaad tiri? Maxaad iga haysataa?
Waxaan ku yidhi ma waan ku arkay aniga mudi kumitaar intaan akrin. Ma dhibaan baa meesha leh, ma dhibaan baa lasoo qabay. War meesha gawayaas kale niyow, aduu Ilaahay naftaada ka baq niyow. War niyow daacadda noo noqda niyow, ininkaa inii shaqeynaayo inii hadalna.
May may may, waan iska kaftamay. Waxaan ku weydiiyey inanta maxaa lagu xidhay?
Haddaa waxaa leedahay soo qabo, haddana inta garin loo xiray. Dee inanta waxaa lagu xiray Soomaaliya tagtay, ma garatay? Xamar bay qabatay, gabay bay ka tirisay midnimo Soomaali.
Haye haye.
Calaykum salaam Sahra Xadaadi, soo dhawow. Waxay ka hadashay waxaa la yidhaahaa midnimada iyo waxa, ma fahamtay? Marka adigu waxa ha intaasaa lagu xiray, ma garatay?
Dee taas dee
Marka insha Allah waan soo qabanaya dhalinyarto dhan, ma garatay? Marka adigu ha
idhegeysa haddaba, idhegeysa haddaba.
ha
Dee taasina inantan oo keliya kuma dhicin ilaan inantan oo yaan la dhihin beesha Gabooye weel inantan maxaa lagu xidhay maxaa tan oo keliya ku dhacday.
Waarba gabadha, waar gabadha gabooye maaha dee, deenada gabooye maaha camo.
Haddaa maxay weeyaan?
Waxa weeyaan waa qabiilada kale.
Ilma xaajimataan, ilma xaajimataan ba.
Ha ha, waa kuwa.
Wallaahi horta waxaan dhihi lahaa horta ta ugu dara waa taase, ma ogtahay adduunka waxa ugu la yaabka le Somaliland haddaan nahay, ma garanaysaa? Qof hadduu Xamar tago ma diintuu ka baxay, horta waa yaabe.
Marka adigu waxaa oran lahayd iminka waxaa la yidhaahaa madaxweynaha Muuse Bixi.
Wallaahi Muuse Bixi waxaan dhihi lahaa horta heer dee inkastoon anigu dee dadka taageersan aanan ku jirin, ma garanaysaa?
Sax
Wallaahi inantaas waxa lagu xidhaa waa khalad badda, waana dembi.
sax. Marka waxaa ku codsanaysaa?
Aad iyo aad bana. Wallaahi waxaan ka codsan lahaa inantaa dee ay iska saa daayaan, ay xorriyaddeeda siiyaan.
Okay, adiga su-aal baan ku weydiinayaa maanta.
Haye.
Innanku waxaan ku hadalnaa waa af Soomaali,
Sax
dhaqankeenu waa Soomaali, ma garatay?
sax.
Meel kasta imka Yurubtaa markaan nimaadno dee adeer waa isku soo arursanaa, Soomaali ahaan baa isku soo arursanaa, xataa qabiil ahaan way jirtaa markay bataan, tiro bataan too much Soomaalida, laakiin marka afarta xabo aan nahay marka ugu horeysaa waa la isjecel yahay.
Haye. Wallaahi horta waa rutaayo, iminka anigu hedhe waxaan la joogaa inama Soomaaliya, ma garanaysaa? Wallaahi magaaladan horta jooga anigu inay hebel iyo waxaayo ma tagno, waan isjecelnoo afar Soomaaliya un baan ururiyaa, waanan is ilaashanaa kowdhe.
Sax sax.
Marka wallaahi horta waddankeena marka la joogo maan sheeginta wixii doonaa lagu dhaqmo, qabyaalada laga sheekeeyo, wixii kalaa laga sheekeeyo, laakiin wadamada gaarka dan baa la isku jeclaanaya anigo
Sax sax. Marka
duruufta markay timaado qasab.
waayo adiga su-aal baan ku weydiiyay. Adigu Yurub markaa timi dabcan adigu Soomaali baa diidaysa, qabiil maa diidiin, qof Soomaali kula hadla soo ma?
Wallaahi waxaan joogaa Yurub.
Mise markaa timi, markaa saa u soo gashay Jarmalka matalan, markii waxaa tiri waxaan rabaa rag Somalilander baan doonaya, mise waxaad diidaysa qof af Soomaali ku hadla?
Wallaahi may, waxaan idhi markii saa lay qabtay waxaan u baahnahay meel ay Soomaali degto una lay geeyo. Wuxuu Soomaaliyo ayay waxaaba ma odhan Soomaali meel ay joogto una lay geeyo, laymana geyn meel ay Soomaali joogto.
Sax.
Sanad baa ku dhex noolaa dhagaxaan iyo Afghanistan iyo Suuriyaan aanan garanin, da' yarna aad u yarna waan ahaa markan mid waddanka.
Af carabiga ma baratay marka?
Wallahi Afghanistaankii baan jajabsanayaa imika, waar sanad baa ku dhex noolaa niyo.
War waa iska khayr, iska khayr weyn camo. Ya Marka insha Allah camo, marka adigu messageka u diraysaa rasmi ahaan waxay tahay imanka waxaa ku oranaysaa xukuumadda iyo shacabka Somaliland.
Laa, xukuumadda waxaa ku yidhaahda qofka hadduu ileen Xamar tago, ileen diinta kama bixina, waa wadan Soomaaliyeed ee sida kalea la isku haystee.
Sax.
Dee taas waa ku qalad horta, taas waa aad bay ugu qalad tahay.
Sax. Marka
Aad iyo aad bay ugu qalad tahay, intaana xorriyaddeeda halaa sii daayo.
Sax.
Dee qofka ileen Xamar wuu tegay, ma wuxuu tegay hadduu Yuhuudda tago waa la iska sii Somaliland iyo waa ka yaabaysaa, waan ka dhashay ma diidani.
Sax.
Hadduu inantaas imika Yuhuudda ay tegi lahayd Falastiin miyay ahayd ay tegi lahayd, inantaa lama xidhan de.
Sax.
Ee sababta baan fahmi lahay baniyo, waa Nimcaan Hilaac, waa intii ka horeysay Yurub Geeyo, keligeedoo keliya ma hadde.
Zain, okay, su-aal baan ku weydiinaya: ictiraafka Somaliland ma shacabka haya mise waxaa haya waxaa la yidhaha xukuumadda?
Wallaahi waxaa haya shacabku kolba soo u dhaqmaan ay u wada socdaan ba hayaan, anigu ray ahaan qabaan.
May, anigu may fahmin, yani iminka malafka failka ictiraafka iyo qadiyadda ictiraafka adu miyaa haysaa markaa Somaliland joogta miyaa ama gacanteeda ku haysi?
May, kuma in anugu.
Te anu taa ka hadlaya waa taa, marka yaa haya?
Dowladda haysade.
Dee markaa dawladdu hadday iyadu ay soo qaadi weyday ictiraafkii, ma adigu dembi miyaa ku leedahay?
Maya, anu kuma lihi. Dowladdu waxay keeni weyday sen anugu haddaan haya anugu beri horaabaan u dhiibi lahaaba 10 ixtiraafe.
Okay, waaya waaya adiga dastuurka Soomaaliya land wuxuu ku siinayaa xorriyad alqowl, inta xor aad tahay, waa dowlad dimuqraatiya, soo ma?
Sax.
Inta hadashid, ra'yigaaga dhiibatid, waxa adigu aaminsan tahay, soo ma?
Wallaahi waa waxaan aaminsanahay, laakiin haddana de haddii aan anigu Somaliland ku dhashay oon ka saa jeedo, ma garanaysaa?
Ha.
Wallaahi dowladdeenaasi inta ka khaldan waxa weeyaan horta saddexda adduunka laga mamnuucay: fanaan, dhakhtar iyo ciyaartoyba. Adduunka waa firi, meeshu doonu aadi karaa.
Sax.
Waxaan anigu aaminsanahay Somaliland maanta ciyaartoy ka mid ah hadduu Muqdisho tago waa xadhig, fanaan hadduu tago waa xadhig,
Sax.
dhakhtar hadduu tago waa xadhig.
Sax.
Marka waxay sharcigaa goonidan iyo waxaan dhihi lahaa jamhuuriyaddeenaas ha ka beddesho wax ka beddesho.
Insha Allah waan rajeynayna, ma garatay? Marka insha Allah camo dadka kalena jaanis siinayna, ma garatay? Marka insha Allah Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa sax walaal, waa ku salaamaya. Anna meel baan ku degdegayay.
Insha Allah waay.
Waay walaal.
Okay walaal, insha Allah.
Waay.
Okay, insha Allah. Insha Allah waxaan soo qabanayaa, aad iyo aad baa umahadsan tahay Xayd. Waxaan soo qabanayaa, yaan soo qabtaa imika? Doctorki mi doctorka lahaa ya ayaan soo qabtaa imika, yaan soo qabtaa? Qofaa ilahay soo qabo. Saciid, okay, waan kusoo qabanaya Saciid. Saciid, Saciid, Saciid baa ugu horreeyey. Ama Bidoor baan kusoo qabanaya insha Allah. Saciid baan soo qabanaya insha Allah. Saciid iga qabo, uu kugu diiday. Ka faa janiska camo, waa diiday. Waxaa la yahaa waayo arag baan kusoo qabanaya insha Allah. Waayo arag ya Cabdiraxmaan Cumar, insha Allah waan kusoo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Ya, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waar ma fiicanta walaal?
Soo dhawo, waayo arag. Wallahi waa iska fiicanay, 100%. Xaaladda ka waran?
Waani waa fiicannahay. Nio arrin wanaagsan oo loo baahnaa baad ka hadlaysay runtii, geesi baad tahay, halyey qaran baad tahay, ma garanaysaa?
Sax.
Waaniga waxa weeye adduunyadan dulmi baa hadheeyey, gaar ahaan meel kale oo hadda dulmiga lagaga dhaqmaa ma jiro, xataa gaaladii baa fogeysay dulmiga shaygii la odhan jiray, ma garanaysaa?
Sax.
Marka niyo waxa weeye meesha keliya ee ay ku dhiman tahay waxa weeyaan meeshan inagu aynu ka soo jeedno, haddaynu Soomaali nahay, isu wadagee dhammaanba Soomaali.
Sax.
Waniga waxa weeyaan midda kale waxa weeye keliya dulmi aynu ka simannahay keliya nama indha tirina, xataa dhaqankii iyo diintiiba waynu ka sii tegaynaa, ma garanaysaa?
Sax.
Dee iminka waxa weeye dumarku dee waxa weeye inta badan dumarka waa la dhaqaaleynayey, waayo in la dhaqaaleeyo oo la ilaaliyo way mudan yihiin, diintuna dee xuquuqda ay siisay waynu ognahay, dhaqanka ummadda Soomaaliyeedna xuquuq gaara ayuu siiyey dumarka, ma garanaysaa?
Sax.
Marka in adeer dumarkii dee jeelalinda lagu xukumo, lagu goolaaftamo, rag lagu xinaya taabtana niyo shay xaaraana weeye, ma og tahay?
Maymaha anigu camataan la yaabay, ma garanaysaa?
Hee.
Beri dhaweyd ninkan Dahabshiil haysta, maaragtay, wiilkiisa markii Farmaajo la dooranayay, maalintii la calaama saarayay iyo filmaanta, ma garatay?
Haa.
Isagoo Somalilander buu joogay xafladdii, ma garatay?
Haye haye.
Waxna maa la oran, ma fahamti?
Haye.
Waxaa la yidhahaa shalay toole waxaa la yidhaahaa boqor iyo qaar xildhibaano ayaa joogay.
Haye.
Waxaa la yidhahaa meeshii Puntland iyaduna xaggaasay hadalla, yani waata laga qaylinayo oo dad badan ay ka hadlayaan.
Waa run.
Raggana maa la qaban, ma garatay?
Waa run.
Marka camo dhibaatada taalla waxa weeyaan, ragna waa dadna waxaa la leeyahay waa la xirayaa,
Haa. Haa.
ragna xeer qaban maayo dee.
Waa run, taas waxa weeye cadaalad darrada ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan midda kale niyo waxa weeye Cadnaanow, Soomaalinimo wax dhaafsiisan oo haba yaraatee ummaddan maaragtay isu keenaysa ama qof waliba xaqiisii iyo magaranaysa xuquuqdiisa uu ku helayaa ma jirto. Qabiil waliba markuu yidhaahdo dee qaran baana humaro yar intuu meel saara yidhaahda anaa isxukumaya, dee niyow ceebtii iyo fadeexaddii iyo dhibaatadii laga dhaxlay ilaa imika waa tanaynu ka hadlayna, ma garanaysaa?
Sax camo, anigu waxbaan aaminsanay ay waxaynan ku sharaxo.
Haye.
Anigu waxa la yidhaahaa horta dowlad Soomaaliya aniga shakhsiyaan cadna markay tahay anigu ma aaminsanin.
Haye.
Waayo dowlad Soomaaliya maanta oo isku keeni karta, waayo meeshii waxaa laga furay shan bakhaar oo kale laga furay. Waxaa laga furay Puntland, waxaa laga furay Galmudug, waxaa laga furay yani oo been weyn la sameeyey oo meesha intaa laga bedelay ayaa waxaa laga dhigay yani maamulo, ma fahamti?
Haye. Haye haye.
Soomaaliya haddaa la doonayo intay soo noqotona camo, Soomaaliya labay ahaayeen.
Haye.
Marka laga saaro Jibuuti oo goosatay iyo marka laga saaro Gilgaa shanaad, ma garatay?
Haye.
Iyo Soomaali Kini marka laga saaro.
Haye.
Soomaaliya weyn, Soomaalida weyn waxay ahayd waa labay ahayd.
Haye.
Waxay ahayd North Soomaaliya iyo South Soomaaliya ahayd.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka waxa weeyaan hadday dadkan xataa xukuumadda nimka federaalka oo kale hadday rabto inay waxaa la yidhaahaa wax ay qabato oo ummadda isku soo celiso, leanna meesha waxaa imanaya xeer baa yaa la yidhahaa 4.5.
Haye.
Ifaham?
Si fiican baan kugu fahmayaa.
Xeer baa jira 4.5, ma garatay? Marka maamuladan cusub ee la furay waxaa la yidhaha qabiila u badan mucayan ah.
Haye. Haye.
Hadday Somaliland ay kusoo biirto, ma fahamtay? Waan kusoo jeedaya Siciid, insha Allah camo.
Si fiican.
Hadday Somaliland ay kusoo biirto, five bay ka noqonaysaa horta, ma ogtahay?
Haa. Haye.
Xaqiiqda Somaliland burburinaysa waxaa la yidhaha Soomaalinimada burburinaysana waa taa. Nimankan waxaa la yidhahaa filinkay Soomaaliya weyn u diidsan yihiin iyo Soomaalinimada u diidsan yihiinna waa filinka, wax kale maaha.
Sax, waa sax.
Haddaa Soomaaliya laakiin lagu soo celiyo labadii gobol ay ahaan jirtay, North iyo West haddaa lagu soo North iyo South haddaa lagu soo celiyo, ma garatay?
Haa.
Anigu waxaan aaminsanahay isbeddel baa imanaya oo sheekadii way isbedelaysaa, ma garatay?
Waa sax Cadnaan, adaa ku haysta, laakiin walaal waxa weeyaan horta laba Soomaali u qaybsanayd iyo shanay u qaybsanayd midna ma jirto. Isticmaarku haddii uu ku yidhaahdo intuu gurigaaga kugu yimaado ku yidhaahdo anaa saan doona kaa yeeli iyo wuxuu kugu kaa dhigo ma noqonaysida, waxaa tahay baad noqonaysaa. Soomaaliniyo waa mid weyna jirtaa, waxaan Soomaali ahayn ciddii aamintana waxay noqonaysaa qof xidigaha aaminay, xidiganana wadi maayaan iyo qabiil. Xaqa iyo midnimada waxaad ku weyda adigan Cadnaan iyo qabiil yaroo hoos fadhiisatay ku heli maysid. Shalay waad aragtay Jigjiga waxaa dhagax dhigay nin Soomaaliyeed, madaxiisa Allaha raajiyey, Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynahayaga. Anigan kula hadlayaa iminka reer Jigjigaan ahay, waan ku faraxsanahay. Arrin wanaagsan bay ahayd, cadaalad maaragtay dhagax dhigay bay ahayd. Naciimana qabiil ayaa loo xidhay, looma xidhin. Macnaha waxa weeyaan reer Somaliland baa tayo cid baad wax u dhintay midna ma ahayn. Xamar tegisteeduna dembi ma aha. Jigjigaa la tagaa, Addis Ababaa la tagaa, meel walbaa la tagaa. Hadday arrintu tahay dee Hargeysa.
La maha camo, anigu ma faham camo, iyagu dadkan imika gabadhan xaqdarra ku haystaan, waayo Muuse Biixi laftiisa ayaa markuu kaambeenayey haddaa Soomaaliya iyo kelmad Soomaaliya lasku qabsanayo, isaga laftiisa markuu kaambeenayay buu lahaa walaalahay Soomaali.
Sax weeye, waa runtaa. Gabadhan waa qabiil Isaaq la yidhaahdo, laakiin waa gabadh kilka shanaad u dhalato ciidagala ah. Annaga ayaa soo daynayna, annaga ayuuna Muuse waxba naga haysanaynin. Dee Habar Yoonis hadduu ku xumays leeyahay gabadh Habar Yoonis haba ahaato, laakiin waa reer kililka. Dee qabiil la cidi qaran ku noqon mayso. Haddii waa Isaaq yacni Somaliland nimada dee magac Isaaq loo haysto waa gooni, laakiin gabadhan waa gabadh reer kililka ah, waa gabadh reer Awaariya, Gaashaamiya, Abar Rabasiya, Daroor ku dhalatay. Annaga ayaa soo daynayna, waanaad arki doontaa beri ka maalin annagaa soo daynayna, ma garanaysaa?
Sax.
Marka taa anaa magaraysaa kaa ballan qaaday. Kolley madaxda kililkuna way ka warhayaan, qorshihii lagu soo dayn lahaana waa lagu maaragtay dhex guda jiraa. Anaana huba berri ka maalin iyadoo waddada marayso meel kastoo tagto aan cidina dembi u qabsanaynin baad arki doontaa, ma ogtahay?
Sax, laakiin cama miyaanay qalad ahayn? Su-aal baan ku weydiinaya. Wa iminka mathalan anigu Cadnaan nin reer Burco baan ahay, anigu dee ictiraafka anigu gacantayda ma ku hayay, ma fahamti?
Haye.
Dee maanta haddaan anigu iminka Boosaaso qabto amba Xamar aan qabto, dhaska ka soo qabto, amba inta xaggaa tegey, amba anigoo shaar buluuga gashan, amba imika anigu xaggan waxaan soo dhigay, imika anigu waxaan ka baqayaa markaan Somaliland tegay la yidhaaho ninkan calankii buluuga xaggan saaran jiray. War waxaan calan buluuga ma hayo.
Dee adigu Jigjiga tag, Jigjigaan cidina ku qabsanaynin, meel kastoo tagtana aan dembi lagu raacaynay. Dee Jigjiga noogu imo, maxaa meel lagugu qabsanayo ku geynanaya halkaasa?
Anigu anigu Ama anigu waxaan aaminsanahay, ama anigu waxaan aaminsanahay, aniga shaksiyaan Cadnaan, anina ama way aragtay, aniga qadiyadaydu Soomaaliya o dhan bay udhexaysaa, ma garat? Anigu waxaan aaminsanahay nin reer Jigjiga intaan ahay, nin Somaliland intaan ahay, nin Jibuutiyaan intaan ahay, nin Puntland intaan ahay, nin waxaa la yidhahaa federaaligaas iyo federationka iyo waxaa laga sheekeynaya anigu aan ahay. Waayo aniga xuquuqdeedii, xuquuqda ummadeedii baa waxaas o dhan ku maqan, ma garatay?
Sax.
Marka aniga Cadnaan markay noqoto, waxyaabaha anigu aaminay waa maxay? In aan anigu cidna horta gooni u noqon.
Sax.
Soomaali o dhan anigu waan jecelahay wallahi, sax. Waan maagaa, waan caayaa marmar, qabiilo marmar waan taataabtaa. Taana waxaa kaa yeersiinaysa ma aha cunsurnimo aniga iga wato.
Nin Soomaaliya Soomaalidu inay wanaagsanaato doonaya.
ku maqli maayaan.
Anigu waan ku ogahay, waan ku aqaanaa Cadnaan, shakhsiyan baan ku aqaanaa, ma garanaysaa? Marka walaal waxa weeyaan, anigu run baan kuu sheegayaa, haddii imika Somaliland baad tidhi maaragtay laba dowladood bay ahaayeen, wax laba dowladoodii ma jirin, laba madaxweyne iyo laba calan iyo laba baarlamaan iyo laba dastuur midna lama lahayn. Soomaali unbaa lahaa, hal calan baa lalahaa. Ummad Soomaaliyeedoo la kala gooyay baad ahayd. Magaca Somalilandnimadana qabiil baa loo bedelay. Waayo waxa weeye, anigu haddaan beesha Isaaq ahay oo aan Jigjiga ka soo jeedo ama aan Jabuuti ka soo jeedo, dee waxa weeye reer Somaliland baan ahay. Laakiin kuwa kale ee Gabooyaha iyo Dhulbaantaha iyo Ciisuhu iyagu meesha waxba kama aha, waa faqash. Waxa weeyaan dee runtii taana dee meel lagu gaari maayo. Laakiin haddaad Soomaali tahay, nin Soomaaliya walaalkee baad tahay, waad og tahay Gabooyo xilkii ay ka hayeen dowladdii ugu dambeysay ee militariga ahayd ee laga inta badan laga cabanayay. Maanta halkan meesha waxa lagu hayo waad aragtay, magaca Gabooyaha meel walba layskaga dhiibaa, waad og tahay, xaqiiqadii waad taqaanaa. Haddana waxa weeyaan dhibaatada aragtay, dulmigaad aragtay baa dadkii lagu hayaa. Waxaan Soomaalinimo ahayn oo maanta cidina xaqeeda ku helaysaa ma jirto. Gabooyo keliyiina ma dulmana ee idinku dad nool baaba tihiin oo dulmigooda ka hadlaya. Dee Dhulbahanto oo Ilaahay magaraysaa duleeyey baa jira oo wax u hadlaya una jirin oo dulmiga ugu badan lagu hayo. Ciisaa jira, Samaroon baa jira, dadku wuu wada dulman yahay. Soomaalinimo waxaan ahayd oo dulmiga lagaga baxaya, Cadnaan, ma jiro, ma garanaysaa?
Sax.
Marka walaal waxa weeyaan gabadhaas yar ee walaasheen ah ee dembiga keliya loo haystaa uu yahay Xamar baad ku riyootay, waa nasiib darro weeye. Runtiina waxa weeyaan waxaan talin jirin hadday taliyaan baa la yidhi, waxaan la arki jirin baa la arkaa, waxaan wax qaybin jirin hadduu wax qaybiyana xataa isagaaba qada, in badanoon qadi jirinna way qadaa baa la yidhi. Waniga waxa weeyaan
Maymaha camo, anigu waxaa la yaabay, anigu camataa la yaabay iminka xukuum qoladan Kulmiye la yidhaaho, waxa weya waa jabhaddii bay u badan yihiin, ma garatay? Snm, ma garatay?
Sax.
Waa raggii iyagu laftoodu markii la daqadgareeyey, markii xornimadooda loo diiday, markii jeelasha lagu guray, waxay ahaayeen iyaga laftooda waa raggii jabhadintay samaysteen, waxaa la yidhaahaa oo dagaalamay, ma garatay?
Waar faqashtii baa ka buuxda, xataa cidina dembi uma haysato, waayo de waa beesha Isaaq. Beesha Isaaqna waxa weeyaan hilbadaad haddaad gacmaha ku wadato cidina dembi kuu raacan mayso. Xaqiiqo weeyaan Cadnaan, iyo run beenta iyaynaan isu sheegin. Adigan Gabooyaha iyo kan Daarood iyo kan Samaroon iyo kan Ciise unba faqasha, ee ka Isaaqee dadka cunaya isagu faqash ma aha, waayo dee waa Isaaq.
Sax.
Yaan been laysu sheegin, Cadnaan, in adeer. Midda kale waxa weeyaan adigu meel la maaragtay meel la maaragtay lagugu ciili maayo. Jigjigaa tegi kartaa, Boosaaso imo, Xamar, meel kasta tag. Meesha yani cirkaad aragtay ama dhulka ama badda buluugaad aragtay lagugu xidhayo haba teginte. Midda kale waxa weeye Buur Madow, bal maanta gabadh baa la xidhay, waxaana loo xidhay Xamar baa tagtay. Ninka shalay tegey, ma garanaysaa, Daaroodka bartankiisa ninka la soo qadeeyey, ninkii la odhan jiray, ninkii inta badan laga cabanaya Morgan la odhan jiray, iyo nimankii Majeerteen shalay ninkii caleemasaarkooda ee waxaad aragtay ku hadlayey ee xataa sheegay inuu Muuse yahay dadka kala qoqobaya, Soomaaliduna ay mid tahay. Waxaan gabadhuba ku hadlay, bal xukunka waxa lagu xukumaynu isna eegi doonaa. Hadduu ninkaasi dee nin jeegaana noqdo oo xiniyo weyn oo laga baqayo, gabadhanna gabadh Habar Yoonisa ay noqotay, dee noqon mayse. Cabdi Maxamed Cumar iyo New Boriski baa u imanaya, qasab baana lagu soo daynaya.
Sax.
Anigu run baan kuu sheegayaa.
Sax.
Waayo gabadhan waa gabadh reer Kililka Shanaada, waa gabadh reer Abokor iyo Gaashaamiyo Rabasa'a. Dee Isaaqnimo haddii laleeyahay, adoo Isaaqada Xamar tagtay, iyadoo Kililka Shanaada baa Xamar tagtay, lamana qabsan karo, waana la soo daynayaa. Dee nimankan maaragtay Habar Yoonis ee shalay lagaga shubtayna, dee waxa weeyaan sidii la doonaha la iska yeelo, iyagaa iska kaaya xiga, ma garanaysaa?
Sax.
Ninkii, ma garanaysaa, ciduu doonaba ha noqday, reer Kililka Shanaadana meella laguma ciilayo. Anaa kaa ballan qaaday taa inaan lagu ciilayn. Annagu qofkii yani maaragtay annagu aanu doonayno meella laguma haysan karo, waana naloo keenayaa. Waxaana weeyaan dhaqan celin iyo dadkoodayna u imanayaan, dad dadkoodii loo keenay bay noqonayaan. Laakiin qof reer Kililka Shanaada Soomaaliya meel lagu ciili karaa ma jirto inta madaxweynaha yaga iyo, ma garanaysaa, maaragtay dowladayada ay meesha ka jirto.
Sax. Then okay, cama anigu su-aal baan ku weydiinayaa.
Hee.
Okay, berigii Riyaale, ma garatay, cidna may caban jirin.
Hee. Haye.
Yani hadda xataa cabashi jirta, waxay cabayashan oo dhaqaalada iyo sicir barar iyo waxyaabahaas laga cabaan jiray, ma garatay?
Haye.
Laakiin maanta xisbigan Kulmiya intuu qabsaday ilaa iyo maanta waxaa la yidhaahaa Dhulbahantii baa gooni u baxay. Waxaa la yidhaahaa qabiilo badan, waxaa la yidhahaa Samaroonka qeyb baa jabhad noqotay. Waxaa la yidhaahaa magacii yani waxaa la yidhaha Gabooyihii waa ka qaylo biloobay, ma fahamti?
Si fiican.
Okay, anigu su-aasha anigu waxaan weydiinaya waxa weeyaan, camo, maadaam isagu laftiisa maanta xataa doorashadii u dhaweysay, saan anagu ognahay oo cid kastaba ogtahay oo indhaha la iska soo tuurayn, xoog buu ku qaatay.
Haye.
Awood buu sheegtay.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Isagoo awood u sheegtay, miyaanay caqli ahayn maanta Muuse Biixi inuu siyaasadiisa intuu ilmaadeeradii iyo afartii berigii hore ay higbad ay kala qaateen inuu wax ka bedelo oo dadkii uu ka qaaday meesha xoog kaga qaaday calaqal xaqoodii, wasiiradoodii, oo meesha dee inuu ka shaqeey xaqu ka shaqayn lahaa dadki intuu sii kala daadiyo, cuqda sii kala gasho. Ma garatay?
Ha.
Intuu dadkas ku yeero oo lagu doorto markaa dadkan yani wasiiro oo qabiil kastaba wixiisa uu ka helo, uu nidaam iyo system u yeelo, waxa uu diidiiday intuu ka tanaasulo.
Way fiicnaan lahayd, laakiin waxa weeye ninkani siduu ku yimid baad ogeyd, ku shubashi iyo xoog iyo boob buu ku yimid. Midda kale, shaqadiisaba ma aha maamul, waxba kama yaqaan. Ninkani waa maati cuno, dadkii masaakiinta ahaa ee qaxootiyada ahayd buu kusoo aanbaxay iyo reer Boorame oo aad ogeyd oo muddo 14 saacadood gudahooda isagoo magaca Sacad Muuse wata uu 1000 qof ku xasuuqay, wixii hanti meesha taallayna uu soo qaatay, dhibaatadaad aragtayna uu ka geystay. Inuu wax qasa mooyaane, ma garanaysaa, wax kale loogama fadhiyo. Waxaad ogtahay ciidan beeleedda meel walba isaga yimid oo ilaa Jigjiga, ilaa Jabuuti, ilaa meel walba laysaga keeno oo magaca beela wata iyo dad ay qaldeen in maanta bartamaha Daaroodka la dhex dhigay, iyagoo been loo sheegoo la yidhi dhul baad xoog ku qaadanaysaan. Qarnigan Ingiriis iyo, ma garanaysaa, Maraykan iyo cid walba boqolaal sano dhulkii ay xoog ku haysan waayeen, ma garanaysaa, iyagoo qabiila la yidhi xoog baad ku qaadanaysaan. Marka inuu wax Qasa mooye inuu hagaajiyo iyada lagama filayo, dhiig badanna wuu daadanayaa. Waxaan u malaynayaa dhibka ninkaasi uu keeno ugu marka ugu maaragtay dhib inteeda ugu badan Isaaq buu ku dhici doonaa.
Zeen, marka imika adigu waxaa fariin u diraysaa marka?
Fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan, Muusow, waxaad yeelaysaan haddaad adigu jabhad ahayd, hadday iska dhaadhicisay cirkiga dhulka inaad kala haysid, haddaad u haysatid inaad Ruush iyo Maraykan tahay, ma tihid, beel yaroo miskiina baad tahay. 40 taangiye Siyaad Barre ka tegey meel kaa soo ridi maayaan. Ciidama beeleedadan aad meel walba isaga yeedhad beenta u sheegtay, runta u sheeg, dalkooda ku soo celi. Dhulbahante iyo Soomaali maanta dhulkooda cidinaha ma qabsan karto. 100 sano ka hor ayaa yaa Talyaani iyo Ingiriis haysan waayeen. Macnaha dadkaaga ha baabi'inin, ummadda ha dhibin, Ilaahay ka baq. Odayga waayeelka ee miskiinka siiba socdaa tahay, sharki iyo mixnadan iyo aakhira waagan iska daa, ciidamadanna soo cesha baan anugu odhan lahaa. Isaga gabadhan yar ee miskiinta iska soo daa. Isaaqii baad kala jebisay. Nimankan Garxajis dee xiniiya dabadood baa la ahaa, adigu dabaad ahayd, iyaguna xiniinyaha Isaaq lagaga habaystay ahaayeen. Ha gumaynin. Waxaad yeelaysaa gabdhahan aad maaragtay ragga xiniya ku xiniya taabanaysid soo daa, haddaadan doonaynin inay kaa dulqaraxdo ayaan odhan lahaa. Fariintaan u dirayaa Muuse waa taa.
Sax, khalaas, insha Allah, okay, aad iyo aad waa mahadsantay cama, dad kale jaanis siinayna insha Allah.
Haye walaal, haye.
Ay. Waxaa la yidhaha insha Allah yaa soo qabtaa insha Allah. Waxaa la yidhaha insha Allah waan soo qabanaya, laakiin aflagaado waxaa la yidhahaa yacay shaksi amba personal amba qabiil loo ataagarayo ma la rabo, ma fahamtay? Intaasaan ka codsanaya dadka meesha ku jirta. Waxaa fariin u diraysaa madaxweynaha Muuse Biixi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa la yidhaha Xamsan soo qabanaya insha Allah.
Xamza Cali iga qabo insha Allah. Cabdi Cali insha Allah waan kusoo qabanayaa. Ninka kasta, qof kastaba jaaniskiisa waan siinaya. Ya, hallo, hallo. Waa qaban weyday. Waxaa la yidhaahaa magacii Xamse yaasiya jaaniska. Waxaan siinayaa Cabdi Cali.
War salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
War calaykum salaam niyo.
Ala ha, soo dhowo, soo dhowo camo, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhowo.
Ayo, kusoo dhawaada inaad.
Ma garatay?
Waxaan ku yidhi de
Waa la socotaa arrinta, waa la socotaa arrinta.
Arrinta waa la socdaa niyahow, arrintu waa arrin xun.
Sax.
Dee Soomaali hidiya dhaqankan horta laguma ogeyn sideedaba, ma ogtahay?
Sax.
In gabdhihii layska soo qabsado oo Xamar baa tagtay oo waxaad tiri Soomaali baa isku biiraysa.
Sax.
Baa meesha la isku haystaa, ma ogtahay, marka hore?
Sax.
Marka anigu dee haddaan si fiican aan u eego meeshan, Muuse, waxaan ku oran lahaa, waa niyahow, gabadha iska sii daa niyahow, waxaase sharaf maaha. Soomaali waxa laguma ogeyn in gabdho la iska qabsado, lagu yidhaahdo waan xidhayaa, 3 sanaan siinayaa oo Nigerian baan ugu yeeraya, waxaan dan aan hiddii dhaqankeenaba ku ekayn badde, ma ogtahay?
Sax.
Marka de anigu waxaan leeyahay dee Muusow, in adeer iska soo daa gabadha, waxay kaa gabatay ma jirto. Gabadhaadoo kale oo lagaa xiro imika lagu yidhahdo, iyaduna way ku riyooto oo kale waaye. Ilaa hadda ilaa iyaduba heer bay ka dhalatay, gabadha iska soo daa baan ku oran lahaa anigu, saas un baan ku oran lahaa Muuse saaxib.
Aad iyo aad baa mahadsantahay insha Allah camo, insha Allah waan gaaraysaa. Laakiin camo, anu su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Adigu xagaa ma reer Somaliland baa tahay?
Anigu niyahow Somaliland ma ihi. Anigu dee Somaliland horta waa ku dhashay, laakiin Somaliland ma ihi. Laakiin anigu dee qabiilnimo markaad ka hadlaysid, anigu nin Ogaadeyna maan ahay oo heer Isaaqa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ma fahmi marka, laakiin aan kusii socdo.
Anigo nimankiina ogaadeen, aad iyo aad baa mahadsantihin niyo, horta waa nin mahad celinaya niyo.
Maka maya, dee gabadhu de waa gabadh Ciidagalo, Ciidagalana anigu nin heer Isaaq haddaan Ciidagalo waa isnaqaanaa niyo, waa dad sharaf leh, waa dad isnaqaana, isla degno, ma og tahay? Dee waxaan ku ola Ciidagalow, dee gabdhihiini haddii la xirxiranayo, dee ragga de waxaan iska qabta waan ola anigu.
Sax, laakiin camo, miyaana eeg, anaa ku sheegay iminka mushkiladda lagu haystaa shacabkii. Fanaanka waa la xirayaa, kii wariyaha waa la xirayaa. Meesha dowlad dimuqraadiyadaa la sheegaya. Meesha waxaa leeyahay waa dowlad jamhuuriyad baa laleeyahay, ma garatay?
Haye.
Jamhuuriyad markay tahana shacabkaa xukuma.
Waa run.
Shacabkaa ninka madaxweynaha doorta, shacabkana isagaa rida, ma garatay?
Waa run.
Okay, iminka waxaa la yidhahaa shacabkaasi waxaa la yidhahaa meeshii xorriyatul qowl buu ku leeyahay, inuu xuquuq badan ka hela buu leeyahay.
Haye.
Maadaam adigu maanta nin iska kaa qabanayo oo awood ku sheeganaya sidaan anigu doono ku hadal, miyaanay dhibaatadeeda ahayn?
De waa nin kule qalbadaan kaa qaato, aniguna aan ku gumaysto oo ma hadli kartid. Marka anigu waxaan u arkaa sidan aad xaaladan aad ka hadlaysa, aad imika aad halkan soo dhigtay. Democracy horta maxaa la yidhaha democracy? Marka xagga gaalada laga hadlayo mise xagga Soomaalida? De xagga gaalada markay laysdooranayo, dee gabadh baa ama nin baa hadduu doono politicianka uu caayaya, ma fahanta?
Sax.
Uu caaya, wuxuu doono ku haraya, lamana xidhayo.
Sax.
Marka democracyga Soomaaliya ka jira mid dee mid waa mid sigsi kalaa de adigu waa inaad saa u aragtid.
Ma wallahi waaba la yaabay camo, laana waxa weeyaan
Anu waxaaba ka yahay dadkeena Soomaalida la oranaya democracy baan naqaanaa iyo waa la isdoortay. Haye, ha la isdoortee, dee gabadhanba hadday ama kuwa kale hadday kuwa kale ugu riday oo ay tira Soomaaliya baan ku riday, marka ma iska xidhaysaa iyadana?
Okay, way anu su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Iminka berigii hore ninka la oran jiray Coldoon wuxuu tegay Xamar.
Haye.
Waa tii la xiray. Ma garatay?
Haye.
Oo weliba Farmaajo way sarkeen. Horta hadalkayga u fiiri.
Haye.
Farmaajona way sarkeen, ma garatay?
Haye.
Waxaa la yidhaahaa iminka Naciime Qaranina waa la xiray.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Nimcaan Hilaacna waa tii lasoo baxsaday, soo baxsaday, ma garatay?
Waa oga, kaas wuxuuba Jabuuti buu iska jooga, ha.
Ha, okay, su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, dadkan Soomaaliya markay tagaan Xamar, xukuumadda Xamar amba dowladda Xamar waxay wax uga hadli weyday mawduuca.
Dowladda ma dowladda Soomaaliya?
Ha.
Dowladda Soomaaliya niyahow, dowladda Soomaaliya horta waa dowladdan dee khayr baan u rajeynayaa niyahow, laakiin anigu runta saan u arko gabadh oo raggan meesha way qasan tahay niyow. Horta xagga Soomaaliya dee Ilaahay khayr ha ka dhigo, saan u arka anigu dee xaaladdu way xun tahay, Carabtii baaba naga dhammaan la. Marka dhulka muxuu xoroobaaba dhulka Soomaaliya Carabtii baaba isku haysato. Somaliland waa iyadii la yidhi badii bayba bixisay. Anu maalin dhaweed waxaa maqlay rag halkan soo galo oo Ilyas Burco oo mid la yidhahdo horta oo social media, anu social media ma soo galo horta, oo Ilyas Burco la yidhahdo social media ama ka dhammaanba Oo markasta dadka maagaya oo u tirinaya oo kule sidan waayo oo qof kastoo Soomaaliya lagu waraa taariikhda caayaya.
زين عمو، ما دام الموضوع انا كنت dekeda Berbera, anigu su-aal ma kuweydiin karaa? Su-aal ma kuweydiin karaa? Iminka dekeda Berbera, dekeda Berbera waxaa la yidhaahaa xukuumaddii Soomaaliya ka hadashay, wax weyn bay ka dhigtay. Waxaa la yidhaahaa magacii way sii weynaysiisay. Waxaa la yidhahaa Soomaali badan ayaa leh dekeda Burco, dekeda Burco, dekeda, waxaa la yidhaha dekeda Berbera, dekeda Berbera, too much ay ka hadlaan. Haddana iyadoo la mid ah waxaa la yidhaahaa Boosaaso Cabdiweligaas uu ka bixiyey, isaguna uu contract buu la galay. Waxaa la yidhahaa ninkan, waxaa la yidhahaa, maxaa maleeyaa, Kismaayo odaygan haweenkan.
Dacamo inaad labadu waxba.
Shariif, Shariif, Shariif deega maqal camade. Shariif iyo iyaguna kadalik way tageen oo maalin dhaweyd baan arkay isagoo meeshii taagan shirkad iyo isaguna waxbuu soo saxiixay.
Waa run.
Marka su-aasha taale waxa weeyaan, tan Somalilandna waxaa xaaraan ka dhigay oo Soomaaliya o dhan magaceeda u haysaa oo ka hadlaysaa oo u weynaysiinaysaa. Tan saddexdan dekedooda imika la bixinayana, tan Puntland iyo tan waxaa la yidhaha Kismaayo, meesha ma garanay, gobol jira Galmudug baa ma adri meelaha deged baa jirta iyaduna kan Shariif la yidhaaho, xagga la yidhaha gobolkee buu yahay?
Sharaf Sakiin miyaa?
Shariif ha.
War waa meelahan waxay niyahow haddaan runtii waxa le Banaadarka iyo Baydhabiyo meelahaas.
Ha, kaasina deked buu xagga imika maalin dhaweyd soo saxeexay.
De kaas waa munaafiq Soomaalida ka dhamaan waayeba, kaas waad wadogtaadba.
De okay, waa yahay, waaya waxaa dadkaa kale, waaya dadkaa kale waxaa loola hadli sa imka tan Somaliland imka Berbera dekedeedu qadiyad weyn looga dhigay.
Ay, waan ku dhegeysta inaad
Yani ama waxa weeyaan adigu laftaada aniga stig maalin kasta hadda gurigeyga laga hadlo, ma fahamti?
Waa adigu sax baad leedahay, sax. Anigu khalad kuma raacsanin wax kasta aad halka ka leedahay, anigu khalad kuma raacsanin, khaladna kuguma jawaabayo. War wuxuu waa isku wada mid. In halka kale laga hadlo way leedahay, laakiin waxa keliya ay ku kala duwan tahay adba waa la socotaa meesha Etoobiya say u qaaratay 19% waayo wax kaliya laisku haysto, inta kale laiskuma haysto. Haddii ay hadday caalamka lasoo bandhigi lahaa oo newska laga soo dayn lahaa oo la odhan lahaa waryaarhen 19% ayay Itoobiyana ku yeelatay Boosaaso iyo dee meelahan kaleba, iyadaba waad maqli lahayd. Ni horta wadankii niyow, runta haddaan kuu sheego, anigu qolana uma helinayo. War wadankii waa la haystaa, runta haddii laisku sheego waayo. Waddanka waa la haystaa, meelaan la haysan imika ma jirto. Kan kugu le imika baleeg, ama Puntland ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Galmudug, ama Jubbaland ha ahaato, anigu haddaan runta ku sheego, anigu Soomaalinimo haddaan ka hadlayaan moogta. Anigu may kuwa Soomaali war saasaanay xaggaas raacay, anigu Soomaali waa isku kay Soomaali moogta. Nin Soomaali waa walaalka, hadduu sharaf igula dhaqmaana sharaf waa kula dhaqmay, ma fahamta? Laakiin dhibaatada halkan ka jirta waxay tahay niyahow, aan anigu arkay dad dhulkii gadanaya ayaa meesha jooga. Waa dad maaha shacabka, waa dadka dhulka maanta kuwa dowladaha isku sheegaya ayaa gadanaya meesha. Maaha
Okay, su-aashaan ku weydiinaya iminka su-aashaan ku weydiinaya waa yahay, iminka ictiraafka Somaliland ma shacabkaa haya mise dowladda haysa?
Dee dowladda haysa, laakiin dowladdii shacabkii maba dhegaysanaysa.
Maymaha iga faham, yani iminka maanta Naciimo Qarani iminka Xamarka ay tagtay, ma ictiraafka ku xumaanaya mise waxbay soo kordhinaysaa?
Maxayba ka dhib saa ugu noqonaysaa? Gabar baa Xamar tagtay niyo, iga sheeg, adigu iga jawaab taas. Gabar baa Xamar tagtoo ku riyootay, maxay dhib ku qaadanaysaa? Adaaba hubkii haysta, adaaba dowladda isku sheegaya, maxay gabar yaroo afkeeda wax ka tiri, maxay adig ku dhibaysaa? Bal ii sheeg. Ma ninkan Muuse Bixi maxay gabadhan u dhibaysaa? Gabar tiri aarasadanaan Soomaalinimo dadba waxa keliya uu ka xanaaq anigu aan sidaa ula socdo waxay tahay, waxay tiri dad baa Soomaali meel kala dhigdhigaya, laakiin Buur Madow baa taas bay kala haashalowtay Garowe markuu meelihii tagay. Buur Madow baasba saasoo kale yidhi, asba baa la xidhaniyo.
Mahaba anigu taan ka hadlaya horta dee sharciga amba cadaaladdu ma dad bay qabataa amba family bay qabataa?
War dad bay War dad shacabka Somaliland qaar bay qabanaysaa, qaarna ma qabanayso.
Mise waxaa la yidhaha
Saas bay tahay niyo. Waa xaqiiqada haddii laga hadla de niyo, waa xaqiiqada socota maanta. Waa saad adigu ma u aragta, anna aan u arko. Haddaan been isku sheegin, runta isku sheegno. May fahanto? Waa xaqiiqatan saa u
Marka ama marka almuhim waxa weeyaan, insha Allah messageka ugu dambeeya waxaa u diraysaa xukuumadda Soomaaliya iyo Puntland, waxaa la yidhaha xukuumadda Soomaaliya iyo Muuse Biixi.
Ah, de waxaan
Waxaa u diraysaa messageka.
Marka hore mahadsan inaad isoo qabatay, aan maanta kula hadlay si fiican baad ii dhegaysatay, anna aan kuu dhegaystay. Waa runta, Shacabku waxay doonayaan wax wadankooda u fiican. Anigu hadday Somaliland Berbero dadkeed wax ugu jirto ama waan ku taageersana, may fahantay?
Bere soo dhawaa.
Laakiin Muuse Biixi waxaan u dirayaa, waa nin weyn baa tahay, daa baad joogtaa, gabadhu waa gabar yar, haka moralka haka dilin, iska soo daa dadkeedaa Soomaalida haska dhex socoto.
Sax.
Inankii fanaankaana dee kaasna saasoo kalun baad ku eryatay, asna dee asna waddankiisa kusoo noqdo haddaad democracy taqaanid baad.
Dee imika cama miyaa arag imika Cabdimaalik Coldoon maaragtay, waa nin muwaatin ah, shacabka wuxuu tarayey isagaaba dowladda ka tar badnaa, dadka dowladda ka shaqeeya isagaa wax tari jiray dadka, oo dadka masaakiinta caawin jiray, oo dadka masaakiinta wax tari jiray, oo dadka qurbihii iyo dadkii Soomaaliya isku xiray, oo maanta hadday abaara ka dhacdo Somaliland iyo dadka masaakiinta isaga maalin kastaba xaggaa soo istaagi jiray, hadday Xamar ka dhacdo dhibaata isaga xaggaas u tegi jiray, dadka wuu caawin jiray.
Ha. Haye. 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 Haye.
Iminkana Coldoon Somaliland ma soo geli karo, waayo awina Xamar waxaa u tagtay.
De ha waa ninkan carabaha iskaga cararay de, bal waa adiga aragta de.
Waxaa runta uga hadashay.
Meesha niyo xaqdara ka socoto, xaq meesha dimuqraasi kama jire, in laysariyadaa ka socoto, mataqaanaa filim baa la matalaya meesha.
Ha. Dee maaha, miyaanay habooneyn eeg camo, miyaanay habooneyn eeg, adigu waxaa rabtaa ictiraaf baa rabtaa, waxaad doonaysaa dowlad go'da intaa noqotid baa rabtaa, iyadoo saasana miyaanay ahayn maaha, miyaanay ahayn dhalinyartaa firfircoon ee maanta usoo baxday Somaliland ee maanta yacni colaad cidna aanu qabin ee maskaxda nadiifta ah inay xukuumaddu laftooda intay ka faa'iido ay wax siiso, ay ku tiraaho waxaa la yidhaahaa war inoo dacaayadeeyo waxay u baahan tahay ictiraaf, haddaa rabtid, haddaa wax rabtid dacaayad bay u baahan tahay iyo media bay u baahan tahay, ma garatay?
Ha. War dowlad fiican bay dadku doodayaan niyo. Ha. Haye. Ha. War niyo.
Maanta
Haye, haye, soco, waan ku maqlay Haye.
ma garatay? Ha, marka iminka mathalan Coldoon oo kale, Naciimo oo kale, waxaa la yidhahaa fanaaniintan iminka laska qabanayo oo kale, miyaanay ahayn maadaama ay shacabku dadka ay jecel yihiin, Soomaalidu ay jecel yihiin, haduu Ilaahay iyaga ka dhigaa inuu ictiraafka ay Soomaalidu ay tiraahaba niyo dadkaa daraadood baan u jecelnahaye, bal niyo ay xataa ku mudaaharaadaan, waxaa la yani eeg qofka caqli buu istikdaamaa.
Haye.
Target baa rabtaa, targetkaa rabtid cadaawad ma ku helisid zamankan aan ku jirno.
Haye.
Iminka haddaa la ictiraafo waxaa la yidhaha Somaliland, anaa xaqiiqa ku sheegaya, waxaa jira ilaa iyo waxaa la yidhahaa 10 amba 15 dowladood iyadoona ictiraaf rabta.
Ha. Ha.
Hadday United Nation amba adduunkaas uu ictiraafo, ma garatay? Ya waxa weeya 15-ka amba 20-ka dowladood inta la ictiraafo horta moogta.
Dee wa de wa de wa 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 war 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 waa waxaba jira de, waa xaqa jira de. Maanta wadankii waxaa ka jira niyo Somaliland, wadankii qarankii Somaliland waxaa ka jira rag baaba doonaya qaran ba dadku ha isla noqdaan hadday doonaan dee Soomaali ila dadka lama khasbi kara moogtahay.
Sax.
Dadku
Sax.
haddii Soomaali laystay waa la heshiin karaa, laakiin hadday dadku leeyihin walaalayaalo inaanu sidan dee iyaga u taala taasi, laakiin yagii baa dadki doonaya inay ku muquuriyaan colaad iyo dagaal iyo maxaad Xamar u tagtay oo Xamar hadday tagtay dadkii aad berigiis erseena jirteen maanta Xamar ma joogaan, ma intaas keliya miya? Mise weli waxaa joogta dowladda Siyaad Bara Xamar joogta miya? Anuu taasa horta ka yaabana, weli dadka Xamar tegayna waa la xirxirayaa, ma dowladdii Soomaaliya weli jirta?
Sax.
Taasaan anigu taas horta adigu taa ma isweydiisa, taa adu ma isweydiisa horta niyo?
Anigu waaba tan la yaabay iyaga laftooda iyo ha maymaha iyaga laftooda ayaa camaba ka soo cararay, waxaa la yidhaahaa oo Siyaad Barre waxaa la yidhahaa lahaa, waxaa la yidhaha waa dictatori, waa dictatorship, waxa weeyaan afkaygiibuu naga caburay, gabdhahaygiibuu dhibaato u geystay, dadkaygiibuu dhibaato u geystay.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Isaga laftiisa ninkan maanta gabdhaha xirxiraya ee dadka dhibaatada u geynaya, isaga laftiisii baa hub buu qaatay oo uu dagaalamay.
Haye. War ninkuu dagaalamay waa isagiiba lahaa dee anaa wax dili kara duca qaadan maayo, siduu Ilaahay duca ka doonaya adoo wax islaamka horta ninkan islaamkiis dee Ilaahay ha u barakaatu islaamka dee anigu doon inaan qof muslim oo ilaa wuxuu asagaaba video laga hayaa oo kule anoo duco anoo wax dili kara duca qaadan maayo. Haye.
Sax.
Waxbaa wuxuuba kuleeyahay qof baa islaam ayaan dili ilaa gaal lama dagaalamay side, ma fahanta? Hadda Soomaalida haddaan hadda runta isku sheegnay baa ka hadlay anu moogta anoo wax dili kara duca qaadan maayo, muxuu ka jeedaa?
Sax. Sax.
Hayade dee duca ma qaadanaysa, ducada ka qaadanaysa Ilaahayga ducada kaa aqbalaya maxay tahay markaad Soomaaliya markaad nin muslim aad dilaysid oo qabiilku doonaha aad tooganaysid, ilaa ma ducuuba kaa sugayaaba qof bini aadan oo islaam haddaad dilaysid
Sax.
oo dad aad oo halkaas soo galay maalintii watana waa adiga arkay ninku inuu barooranayay oo gabdhihii intuu isku wada keenay uu lahaa bal inuu dagaal soo wada ninkani wallahi ninku si u hadla ayaad ka dareemaysaa inuu ninkan inuu askari yahay una politician ahayn. Saa adba waa inaad la socotaa niyo moogta labadu horta waa laba mid moogta. Mid askari wuxuu yaqaan askari si wax loo difaaco wax loo dilo, ma fahamta? Nin
Maymaha cama anu taa maya anu taa la yaabay waxa weeye ninku hadduu waalan yahay tolkiisa ayaa qabtaa.
Ma garatay?
War tolka maxay qabtaa? Tolkiis xabad ba ku wada hayaa ninkii tolkiyo tolkiis niyo walla niyo walla dee inaad runtaas ku sheegno, dee tolkiis adigu odayaalaa jira, dad waaweyn baa jira. Markuu gabadha xiray bay yidhahdaan waryaahe, ila gabadhuba qabiil bay ka dhalatee, waniyo qabiilkaa ma doon inaan soo kicinee, inaguna qabiil baa nahay, waniyo gabadha iska sii daa. Iyagoo soo kacay oo nina oo oday weyn oo xaggiisa ka socda, adu maad aragta ilaa imika?
May.
De baste xabadaa lagu wada hayaa odayaasha.
Sax.
Xabadaa lagu wada hayaa, lagu leeyahay waryaara isma dhiibi kartaan, ma oran karteen Soomaali baan doonaynaa. Waxaan warniyo maalin baa wallaahi baan anigu waxaan ka yaabayba sideedaba Muuse Biixi gabadhan muxuu ku intaa keliya uu ku haysto, wax laysku xidhoba maaha niyo, wax laysku xidho qof caaye iyo wax kasta la garay, laakiin Soomaaliyaan tagayo waan riyoodayo inay Soomaali isku timaad. Horta marka hore taas maba dhaweys dowladda Soomaaliya oo dadka dowladda Soomaaliya oo saasoo kale u hadla, adiga maaragta.
Sax.
Gabadhu waxay tiri Gabadhu waxay tiri baa lagu haystaa niyo, waa wax geesinimo ayay waxay tiri, waxaas baa gubaya raggan.
May, ma aragte.
Raggan waa rag.
Zee su-aal waay su-aasha ku weydiinaya waa yahay, maadaama dadkani camo iyagu laftoodu ay og yihiin qofka Xamar taga, iyagu laftoodu miyaanay qalad ku lahayn Xamar intaad tagtay xagga kasoo heshay haddana soo noqotid?
War anu aan kuu sheego, wallahi hadday gabadhaas ay tagi lahayd Kilinka Shana ama Jabuuti ay tagi lahayd, odhan lahayd hayaay calankii buluugaan wataayey, wallahi may xidheen. Xamar waa tagteen, waay Xamar, waay Xamar ha isku tegin.
Sax.
Xamar weliga ha aadin, meelaha kale ka teg, laakiin Xamar ha tagin. Xamar haddaad tagtid dhibaatada halkaasa ka socotaa.
War Ilaahay baa iska jira. War waxa xataa haddaa ammaantid ma garanaysaa, waxaa lagu oranaya argagixistaaba tahayba.
Ta Argagixiso, war waxaan ku yidhi argagixisada laga hadlayo ila argagixisada ila Sooma niyo argagixisada la sheegayo waaba waa wax Soomaali lagu dhex qariyay niyo.
Ma garata?
Argagixisadan Ilaahay dadka ka qabto. Horta argagixisadan waa wax waalan, dadkii Soomaalida way mariyeen, Ilaah ka qabo dadkan. Maalinba qaar baa soo dhiibaya inay lacag jecel yihiin. Maalin mid baa leeyahay 15,000 baa la siiyey baa lagu leeyahay. Argagixisadana waa mid waalan. War wuxuu waa caloolo shaqaysta niman yahow raggani, ma fahanti? Calooshaa loo wada shaqaysanaya raggan.
Insha Allah, insha Allah, camo aad iyo aad baa mahadsantahay camo, insha Allah. Dadka kalena chance baan siinaynaa.
Saaxiib.
Ma garatay? Welcome mar kastaba camo, soo dhawaada insha Allah.
Adaa mudan baan ku oran lahaa. Waxaan ku khayr iyo barwaaqaan ku rajaynaya. Waxaan ku oran lahaa Muuse Biixiyow, gabadha iska sii daa, ha iska dhex gasho dheerayaasha kale.
Insha Allah.
Ma ogta awalba dowladdaadii baad ku bilowday timajar iyo waxaase, maantana gabdhihii bay joogtahay. Waniyo gabdhaha iska sii daa, gabadha iska sii daa waan ku oran lahaa. Da inaadan khayr baan ku rajaynaya adigana.
Maya, waxaan kuri sheekada timajarka ma garanaysaa?
Waniyo.
Ma garatay?
Haya.
Dad baa jiray laga timo badan yahay, ma garatay? Ma garatay? Wallahi way farxeen, baarti bay sameeyeen. Waxaa hadlay uun intay farqada waxaa la yidhahaa, qoladan heesta magacood Somaliland waxaa la yidhahaa.
Kuwa de kuwa timo weyn, kuwa timo de Soomaaliya de ka jir de anigu wadani oo anigu heer laas.
Wallahi kuwii bidaarta lahaa, kuwii bidaarta lahaa xaflad weyn bay samayn lahaayeen.
Wadaadadii timaha dhaadheer waa ka hadlaysaa, kuwaas ma joogaan.
May, maaha kuwan heesa waxaa la yidhahaa Xidigta Geeska, Xidigta Geeska.
Xidigta Geeska.
Xidigaha Geeska, Xidigaha Geeska ayaa loo yeeri lahaa. Alollah kale xaflad sameeya maanta. Waxa weeyaan ya dadkii oo dhan waxaa la yidhahaa waa timaha way weerasman yihiin.
War niyo, war niyo, war horta intaan runta kuu sheegay niyo, war meesha niyow, anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed barwaaqaan u wada rajeejinayaa. Ninkii cuqdood ku jirto dee dhac oo dhulka gal. Soomaali waa Soomaali, nin wax u qabta nin ma jiro. Nin kastaba wuu shaqaystaa, xoogkiisu ku shaqaystaa, Ilaahay suu caabida hadduu caabudayo. Dee in qabiil iyo waxaas lagu warwareego horta sideeba ma fiicna, moogta. Qabiil anigayga yar baa qabiil wuxuu Soomaaliya aan kasoo caraan, aan imika dabadaha joogaa niyow, aan dagaal soo arkay, indhahayga kusoo arkay. Marka anigu waxaan odhan lahaa Soomaali dagaal waxba nooma tarayo, qabiil wax nooma tarayo. Nin kastaba waa inuu dhulka macdan baa taalla, meel kasta ay Soomaali maanta macdan baa taalla. Macdantii la soo baxa, laakiin nin kale yuuna macdantiina cunin, uuna daldalshan, uuna caloosha dhigan. Waxaas un waay waxa aan Soomaali u sheegayaa. Dadka dabadaha joogana ee cuqdada ku jirtana, dee waxaan ku odhanaa dee meesha ka baxa oo dee haddaad wax soo barateen, university wax ka soo baxdeen, dee waddanka ku noqda oo politicianka democracyga runta meesha keena, because halkan waxba kama jiraan. Iyo Xamar baa tagtaa laysku xirayaa iyo waad heestay iyo ya warniyo
War waa iska caadi camo, insha Allah camo, insha Allah waa caadi.
Awalba Siyaad Barre ayaa mar keliya saada wuxuu ku xiray markeeda Land Cruiser galo.
Marka midha sidii Siyaad Bare laga cararaya baa halkana la maraya miyaa maanta?
Wallahi waa taan la yaabay de camo, anuu taan la yaabay shalay adiga naftaadii baa dhibaatada ka dacwoonayay.
Laaguusa gado quuxeeda moodo Geeska Africa inaa u tahay, ma fahamta? Marka ninku maanta wuxuu isku haystaa libaaxii Geeska Africa tahay, waad ugu adag tahay. Qabiil kasta ayaa ama cuqdadii dagaalkii berigii 94kii aan damaan ayuu weli doonayaa inuu soo celiyo. Ilaa asaga iyo Maxamed Kaahinba way joogeen labada nin, waa labada nin oo meesha waxaad gubaya.
Sax. Maya camo, ilaahay soo hadeeyo baan leenahay insha Allah camo. Insha Allah waxaan jecelnahay messagekaas intuu gaaro insha Allah, dadka kale aan chance siinayna insha Allah camo.
Soo qaba Inaadir khayr baa ku rajaynaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa la yidhaahaa Abu Zakariya, waan kusoo jeedaya insha Allah. Abu Zakariya, Abu Zakariya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawo Abu Zakariya.
Waan ku salaamay.
Waxaa malaya waana maqlaysay maanta o dhan insha Allah, ma garatay?
Ha, ma sheekada waan la socdaa. Soomaalida waxaan ku dhihi lahaa.
Marka insha Allah Messageka ha marka waxaa u gudbinaysaa insha Allah, message u diraysaa adigoo aana caytamin, adigoo aflagaadeen cidna.
Mame.
Waxaa u diraysaa, waxaa la yidhaahaa xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda, waxaa ku oran lahay cashan qadiyadda Naciima.
Horta niyow, Soomaalida horta hal baan kula talin lahaa. Waxaan leeyahay qofka la dulmiyo, horta kulligeen Soomaaliyaan nahay. Qofka la dulmiyo in laga wada hadlo waayo. Soomaali qaarkood waxaa waaye qofka hadduusan qabiilkooda ahayn kama hadlaayaan. Hadda tusaale ahaan maalin dhowd gabooyaha waa ogeed wixii ku dhacay. Ma garatay? Dad baa u qayliy, waan ogahay, laakiin arrintaa ani waan kamid ah dadka qayliy because Soomaali waayo, Soomaalida garan. Laakiin dadka qaarkood waxay ku leeyihiin oo qofkan qabiilkayga maa maxaa iga gala. Marka nimcad qorana in lagu heliyo waa Soomaalinimo iyo islaamnimo horta. Sooma garan? Muuse Biixina waxaan leeyahay, nin yahow, haddii aqoonsi rabtid gabadhaas soo daa, haddii kale hay-adahan human rightska lagu dacweynayaa, hadhowta magacii baa idinka halaabayo, soo ma garan? Meeshana waa sidii North Korea camal aa noqonaysaan, wax ixtiraaf idin siinaa ma laha. Laakiinse meesha su-aal baa soo galayso ah, marba hadday gabar yar ka baqayaan hadalkeeda, maaragtay, dee meesha waxaa waaye waxaa jiro daciifnimo ama dadkii baa ictiraaf rabin oo midnimay rabaan. Taas bay caddeynaysaa baa isleeyahay aniga, because haddii
Maymaha camo, anaa ku sheegaya iminka dowlad jirtay iminka 23 sano amba 28 sano jirtay Somaliland, ma fahamtay?
Sax.
28-kaas sanood nin kasta oo yimaada wuxuu ku kaambeeyaa anaa ictiraafka keenaya, ma garatay?
Sax.
Shantiisii sanadoodna way dhamaataa. Hadhow tore marka dhamaatana isagu lacag buu amba dhulku buu iibiyey amba wax buu iibiyey, hadhow qabiilkiisiina waa dhergey, ma garatay? Nab, ma fahamtay? Imanka maanta hadduu Gabooye qabsado maarata Somaliland, Gabooye dee ilaa uu dhergayay isagu laftiisu, ma garatay? Soomaalida kale wax ma ogolaanayo, ma garatay? Marka meeshii waxaa ka socdaa aan dhergo, ma fahamtay? Waqt dadkana aan marka qofku markaanu waxba haysan camo, markaanu ajinde haysan uu ummadii wax ugu qabto. Iminka gabadhani ictiraafka iyadu gacanteeda may ku haysaa?
May.
May. Waxaa la yidhaha haddaan maanta anigu shaaraca istaagaan ilaho Soomaali weyn ha noolaato Soomaali, yaa ii joojinaya? Waa hal qof oo intaasoo kuna qof iga dhaxayso. Ma fahamti? Marka cama waxa weeyaan xukuumaddii iyadii lafteedii baana gacanta waxba ku hayn. Marka qofku markaan waxba hayn, ma garata? Imka anigu markaan iskuulka saaqid aan ahay, waxaan oranayaa macalinkaa xun. Hadda saaqid baan ahay, iskuulka waxma dhigti.
Sax.
Waxaa la yidhahaa macalinkaa xun, macalinkay firiyey aabo. Waxaa la yidhahaa iskuulkii waxaa utagi weyday iskuulkii, wallahi inama la dagaalamay, inama xun xun bay cunsurdaynaya, waxaa u tegi weyday.
Ingiriiska.
Walaala ayaa wax ka dhigi karo.
Ingiriiska.
Ma fahamtay?
Af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa scapegoating af Ingiriiska.
Yani Aywa, yani qofku markuu isagu wixiisa uu ka seexdo, aanu waxba haynin, shacabkiibu kusoo jeestaa, ma garatay?
Sax.
Ma garatay? Iminka berigii Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, waxaa dhacday waa kii 10kii sanadood ugu dambeysay amba 8 sanadood ugu dambeysay, wax uu ku ogaa waxa uu gaboobay, wax uu ku ogaa Soomaaliya may jirin.
Amiin.
Rag baa iska watay, sicir barar baa ku dhacay, dhaqaalaha xumaaday, shacabkii qaasho u dhinteen, niman ciidanka booliska ka shaqeeya amba bahalkiibaa waxay family ahaan bay meesha istikhdaameen, dadkii bay daqadgareeyeen, ma garatay? Markuu wax samayn kari waayey, hub buu la qadhacay, ma beetay ba?
Waa run.
Marka qofku camu markaanu hayn xal amba shacabkii xal u hayn, wuxuu badanka istikhdaamaa xoogga, bawarku istikhdaamaa, ciidankiisu istikhdaamaa. Dadka wuxuu ogay hub ma haystaan, uu ka mamnuucay. Marka waxa weeyaan maadaama shacabka aanu hub haysan, Waan ku istaagtaagaya, ma garatay?
Sax. Laakiinse
Marka cama waxa ha.
Waxaan dhaqan nooma aha moogta ragga erya haddaa dooni, laakiin dumarka iska daa yani. Dumarka waa ilmadoo moogta, yani ma la isku taataabto, iska ma xamili karto. Hadda already 3 bilood ay ku jirta meeshii oo intay maxkamadan waxaan sugaysay 3 sano ugu sii dar, qofkii waa ku waalan karaa hataa meesha moogta. Marka waxaan leeyahay niyow Soomaalida yani hay-adahan dadka qurbaha jooga in loo wada tago waayo oo liis lagu dacweeyo, ilaan dadkan aid baa la siiyaa moogta.
Waan ogahay, waa weliba
Ingiriiska muxuu siiyaa? Caawimaad buu siiyaa. Marka Ingiriiska hadduu shuruuddaa ku xiro, ilaa askartan waxaan yaa siiyey mushaharka? Ingiriiska waxaana caawiya moogta. Haddii lagu xiro shuruud oo la yiraahdo niman yahow gabadhaa sii daaya, haddii kale bishaan wax ma helaysaan, hore kasii daanaha. Saas waa adduunka, qaynuunkaas waa sharci, waa dagaal ma jiro moogta. Marka Muuse Bix fariina u diraa niyahow, dee is adkee oo dee geesi baa la ya dad baa mujaahid ku dhahayo. Haddaa mujaahid dhab tahay gabadha sii daa, gabdhaha lama xirtee. Taa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay niyo midnimada ha la ilaaliyo. Maanta u dambeysay madaxweynaha Kenya mataqaanaa oo maxay tahay meel ka hadlayo oo Ingiriiska, meel Ingiriiska oo aqoonyahanka iskugu yimaadaan buu ka hadlayay. Nin Kenyaatiya soo kacay meesha, waxaa la yidhahdaa magaceeda idiin sheegayaa, Chatham House aa la yidhahdaa, Ingiriiska ku taallaa. Nin baa soo kac Kenyaati, madaxweynaha su-aale la weydiinaya mogtahay, caddaan baa meesha fadhiyo. Ninkii intuu soo kacuu yiri, nin yahow, Jubbaland waa Soomaaliya mogtahay, Jubbaland annagaa iskaluu yiri, waagii gumeysiga baa Jubbaland annagaa lahayn, Kenya ka mid tahay, mudane madaxweyne, Jubbaland noo jar oo Kenya kusoo biiri. Marka annaga intaas ku maqannahay dee waa laga faaidaysanaan ku lehay adiga 10 sanoo dambe haddaa saan la iskugu maqnaado, already waa ujeedaa Kenya waa soo gudbaysaa, xagga Ethiopia soo gudbaysa, waa ujeedaan. Marka niman yahow dee enough is enough aan taaganaha, ma garata? Meesha ha laga kaco, gabdhaha yaryar waxbaa kusoo noqonine ya. Dee wax iska dhiciya, dhulkiina waa barwaaqo, waa ujeedaa Jubba iyo Shabeelle inta u dhaxayso intaa keliya baa maxay tay Soomaali weyn oo dhan maaragta kaafin karta. War ceyri waxaa maana u baahaneen, laakiinse meesha waxa waaye waxaan waa baashan qabyaalada la yiraahdo niyahow.
Laakiin cama anigu cama laakiin cama anigu su'aal baan ku weydiinaya. Ma cama anigu su'aal baan ku weydiinaya iminka. Okay, anigu waxaan haystaan xaqaani baan ahay, wallahi anigu ma jecli cidna intaan dulmo amba cidna ku tacadiyo, ma garatay? Iminka kasoo qaad aniga maalin kastaba guri baan deganahay, maalin kastaba guryaha agteeda oo dhan waa wara ciid, waa wara uskag, waa wara gudaafad ayaa saa uga buuxda, ma garatay? Adiguna maalin kastaba gurigii yaraa yara hagaajistay, yara samaystay, aan niyadda isku dhisay, aan isiri waa guri khayr, aan maalin kastaba soo istaagtid gurigaasaa ugu xun, gurigaas maaragtay daaqad baa jaban, gurigaa cilada waxa ku dhaca gurigii waa ka hadlaysaa, guryihii agagaarkayga yaalana ma ka hadlaysid. Taasi lafteeda dhibaato miyaan ahayn?
Ha, xaasidnimadan kuu sheegaa, waxaas waxba suma ogolo. Hadda Meelaha
Ma garatay? Imika anigu waxaan ka hadlayaa imika Somaliland waxaa lagu tilmaamaa dee waxaa la yidhaha badanka dadka social media hadday noqoto amba cid kasta hadday noqoto, 24 Somaliland baa kamarada u saaran. Maca ina dhibaatooyinka yaalla Somaliland iyadana way taala. Waxaa la yidhaha Puntland sax ma xidho Soomaalida, laakiin imika Puntland lafteeda waa adiga arkaysay dowladda Soomaaliya waxay tiri wax la saxiixi karaa iyo caqd la saxiixi karaa iyo wax laga saxiixi karaa dekedahan imika oo dhan maafi soo maa. Waa kii shalay tole Cabdiweligaas ka hadlayey uu lahaa danteen waxaa ku jirta Imaaraadka.
Sax.
Waxaa qadiyadda imika Cabdiweligaas oo kale amba Shariif oo kale aa looga hadli waayey oo loo weyneysin waayey sida qadiyadda Soomaaliya dekada Berbere loo weyneysiinayo.
Looga aamusay. Waa run, weliba taa waxaa Waan fahmaya.
Aniga faham. Taasi miyaanay adigu dareemay? Taasi adigu miyaana dareemeyn maanta?
Waa hypocrisy.
Taasi lafteedu inaku waan dulmaynaa marmar dadkan oo dulmka waxaa la yidhaha Soomaali ahaan inakaa ku wadna oo naceebkan maanta ay neceb yihiin amba xukuumadoodu ay neceb tahay inakaa sabab mid u ah.
Horta mid kaa dhexgala haa.
Oo horumarkooda ma ka hadlini, yani horumarkooda ma ka hadlini nabadgelyadiisa ha.
Waxa waaye Dad baa waxaa jiro dadkan horta waxa sii eraya mid baa idiin sheegaa Soomaaliya. Waxa waaye Siyaad Barre dadkan waa xasuuqay, ayagoo ka cabanaya Siyaad Barre oo laguna xasuuqay. Soomaali qaarkood waxa jiro dhahayaan war waxa la xasuuqa ma lahaniyo idinkaa daadaansateen oo Siyaad Barre yacni ku agamaanayo. Marka dadkii way gubanayaan, way sii cararayaan, ma garata? Marka waxaan isleeyahay yani hala soo dhaweeyo at least, magaraysaa, oo hala ogeysiiyo yani maxay ahayd dadkaas dadka ayaga ka dhintay inay qiimo leeyihiin.
Ila qofkii haddii asagi markuu yaraabaa laga dhaadhiciyey qaarkood la leeyahay niyo waa lagu baabi'iye dhadhadha. Hadda adiga maanta u yimaadey oo dhahday niyo laguma baabi'in, qofkii isxumeynaa muxuu leeyahay? War aniga ma Soomaali ma ihi miya? Marka taana in la joojiyo waayo.
May maaha Ama ka waran maaha adigoo lagaa dhaadhiciyey waa lagu baabiyey. Ka waran maalin kastaba adigana waxaagii afka lagu hayo, adigoo mathalan dawlad samaystay, ciidan samaystay, nabad samaystay, waxaa la yidhaha dadka Soomaalida way ku imanayaan, hodheeladaada ay tegayaan, shaqooyin ay furan karaan, wax caqabado hortaala Soomaalida waad yaabtay, dad badan baa ka furta business iyo wax kasta ka furta, ma garatay? Dad baa carruurtooda xataa ku korsado, Xamar kala soo cararo, Hargeysa ku dhex nool iyo Burco ku dhex nool, ma fahamti? Iyadoo saasana waxa weeyaan miyaanay dadka Soomaali intaa miyaanay xaq ahayn inay calaqal ay yidhahaan niyow dadkani waa dad walaalaheen ah, waxay wanaagay sameeyeenna aan sheegno, waxa xumaanta ay keenaanna dee haddii dadka kale ay la qabaan xumaantadana kuwa kalena kulligood aan wada cambaarayno hal mar.
Ha, may arrintaa waa run, waa ku saxsantahay in la joojiyo arrintan. Meeshaan ka aamus, qabiilkaygaa dago, meeshuu qabiilkayga degin waan ka hadlaya, arrintaa in la joojiyo waay. Haddana mid kalaa jirto, Soomaali inay fahmaan waxaa jirto, qofka waa la cambaareyn karaa, qofka waa la dhaliili karaa, yacni qasab maaha, yacni adoo taageersan dowladda. Hadda aniga Farmaajo iyo Khayro waan taageersan, laakiin khalad hadday sameeyaan waan ka hadlaya. That doesn't mean inaa dowladda kasoo horjeedo.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Waxa weeye marka Khayri iyo Farmaajo waa madax Soomaaliyeed, ma fahamtid?
Sax.
Intaana sheekadaba aanay xaggaa ka oran waan diidnay dekadahan iyo filmaanta inta waan diidnay. Farmaajo wuxuu uga baqayaa intuu gaarigiisa soo kaxaysto amba ciidankiisa dhan soo kaxaysto inuuba Somaliland basaa uga soo dego yidhaaha niyo Muuse Biixi waa anigii hadda duulsi dil dhulkaagii baan joogaa amba adeer ma wada hadalnaa Turki iyo waxaa ka baxa. Waxaa u diiday shan madaxweyne baa soo maray Soomaaliya. Waan garanay xukuumadihii hore, waxaan oran karnaa waa xukuumado daciifa bay ahaayeen, xukuumado ciidan haysan bay ahaayeen, xukuumado dhibaatooyin haysata bay ahaayeen, laakiin xukuumadda Farmaajo marka way yaro fiican tahay. Yani waxay maraysaa marxaladii matalan aan raano Somaliland waxay maraysay 2000 1900 iyo waxaa tira 2000, 2005 meelaha, ma garatay? Ayay marka Soomaaliya maraysaa, ma fahamti? Marka yani Somaliland iyo dhibaatada waa soo martay. Marka waxaa u diiday intuu yimaado Farmaajo iyo Khayri aabay gawaadhida soo kaxaystaan Hargeysa inta saa soo galaan madaxa madaxweynaha inta u galaan Muuse Biixi ay kula adeer waa ku nimay, haddaan dil sidna hadda ku nigsin haddaa ciid noo qabtidna waa nakaa ku nimay. Intii caalam soo dhex geli lahaa ma heshinaayo umuuraheena ma kala qaybsana. Waxaa u diiday.
Horta ani waxaan is leeyahay horta taa arrin waa arrin wanaagsan, laakiin ninka Muuse Bixi la dhaho asaga waxaas ma rabo. Maybe Ciro waa laga yaabaa in waxaas sameeyo, laakiin Muuse Bixi may. Talabaadna dee Farmaajo ma aha saas, annagii baa weli xoogaysan. Haddii lacalla nimanka Afrikaankaas ka saarno.
Ma waxaa la xoog ama ana waan ku sheegay xoogga Soomaaliya dhibaatadeeda moogtay waxay tahay xoogga Soomaaliya xoog way leedahay, laakiin waxa weeya tobankan maamula soo baxay.
Horta
imika ciidan baa jira Puntland, maqade ciidan baa jira Puntland, ciidan baa jira waxaa la yidhahaa Galmudug, ciidan baa jira waxaa la yidhahaa meeshan Kismaayo iyo agteeda la yidhaho.
Jubbaland.
Hadday dowladdan hadday daacad dadkaas u yihiin iyagu laftoodu Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya daacad u yihiin, miyaanay ahayn ciidankay hayaan oo dhan inay farta ka saaraan xukuumadda dowladda maanta haysata?
Haddee nin yahow, nin la yidhaahdo Axmed Booskaa jiro, erey soo saaray, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi siyaasiyiinta Soomaalida markay kursiga fuulaan waxaa waaye waxaa lagu yidhaahdaa hoo shilinka sharafta keena. Ninkii siduu wadani u yahay markuu kursiga saa u fuulo daase waaba ninkii waa maxaa waaye nin la iibsaduu noqonayaa, dana shisheeye ma ahane, calooshiisa jeebkiisuu buuxsanayaa, waa nin qadeey. Muxuu is leeyahay yani intaa meesha aysan kaa dhammaanin waqtiga ka taajiro iskaga carar. Weli waa la laayaa qof sidii Farmaajadii Kheyre camal oo wadani dhab ah. Hadda un baaba helnaba wadani saxa maamul goboleedadana.
Okay, hadday wadani saxa ay yihiin camo waxaa u diiday inuu Farmaajo si rasmi ahaan u caddeeyo uu yidhaaho niyo dastuurka Soomaaliya waa bedelayaa, waxa la yidhaha 4 by 5 maanta laga bilaabo ma jirto, nin kastaba Soomaaliya xaq buu leeyahay intuu soo sharaxo vote man to man. Qodobka labaad, waxa la yidhaahaa maamul goboleed ma jiro, Cabdiweligaas waa guddoomiye, waxaa la yidhaahaa waa barsaab, nimankan waa barsaabo, madaxweyne ma jirto magaca madaxweyne qeyr madaxa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa u diiday inuu mowqif qaato. Insha Allah eg camo marar baa lagu qaatay adigoo dhinta, laakiin mowqif ku dhimo soo ma?
Sax.
Laakiin adduunka waxaa ugu xun, ma garatay, inaa ummadaasoo dhanna ay ku jeclaato, aa niyad aad jebisid oo islahaa isbeddel buu keenaya, ma garatay? Anigu waxyaabahan ka hadlaya ama waxyaabaha, ma garatay?
Ha, ba laakiin midaan kuu sheego, baashan qabyaalada la dhaho arononium iskuulkana lagu bari jiray waagii Siyaad Barre, anima nooleen kolley. Ba baashaas dadka lafaha ka gashay waxay qaadanaysaa sanadooyin in laga saaro. So ani waxaan leeyahay, so mudan Farmaajo waxaan ku leeyahay, nin yahow, iskuulka xiisad ku dhig qabyaalada dadka joojiso, ama wasiir dhan ha loo, maxay ahatay, loo magacaabo oo qabyaalada dadka ka baabiyo. Waayo baashaas 4.5 inta lagu jiro horta, ma garanaysaa, meel la aadi maayo. Waayo four point five haddaa dhahday ha.
Dee imika anaa ku sheegay camo Iminka madaxweynaha giliga shanaad mowqifuu istaagay, wuxuu ka istaagay qadiyadda Gabooye, ma fahamtay? Cid muu la tashan, cidna muu yeerin. Waxaasuu arkay Facebookyada iyo adduunkaasuu arkay dadkan oo saa xoog u cabanaya. Waxaa la yidhahaa markii dambe mowqif istaagay, Gabooyo dhan buu isku yeeray, waxay adeer kaalaya, cabashada naga daayo, soo guur ma ka hadlaysin, gabdhaha dhiseedhaa, karaasidiina waa dhiseedhaa, xaqiina waa dhiseedhaa, buuqa naga daayo. Dastuur buu soo saaray, nimanka labada qof ee jecel cidda hor istaagtay isagaaba ganaxa ah, ma fahamtay? Mowqif uu istaagay. Anuta ka hadlaya iminka waxaa la yidhaha Farmaajo camo isagaa bedeli kara oo maanta madaxweynihii Soomaaliya isagaa tuuri kara. Xeerkan baa laga cararaya 4.5. Somaliland xeerkaasi ka cararaysaa, Puntland labada lugood, lugna xaggana ku jirta, lugna xagga ku jirta, lugna goonistaag bay tahay, lugna waxaa la yidhaha Soomaali weyn bay u sheeganaysaa. Waxaasoo dhan, filmaantaasoo dhan waxaa keenaya waa 4.5 kaasa keenaya.
Sax. Four point five kana
Hadduu jidka ka baxo 4.5 iyo maamulka maamuladan ay ka baxaan khadka, Soomaaliya way isku soo noqonaysaa. Anu taa waan aaminsanahay, Cadnaan haddaan ahay.
Waxaa kaloo ku dartaa qabyaalada dadka qurba joogta oo aqoonyahanka lagu leeyahaaba ugu daranba. Nin waxaa arkaysaa lagu leeyahay professor hebel, doctor hebel, engineer hebel, qabyaaladana number one buu ka yahay.
Sax. Ha. Waar professor ma jira, Waar caama professorna ma jira meesha dhulkay xaaraano xaggan ay ka saaraan.
Waxaan ku yidhi xataa hadday yihiin hadda kasoo qaad Professor Samatar camal, ninkan markii kursiga kusoo waayo Soomaaliya uu yidhi hadda Somaliland baan ah, waa ujeeda maalin fagaaraha waxay ka dhigeen dhowr sano ka hor.
Aniga wallahi qaar baa Sax.
Laakiin waxaan ku leeyahay haddii aqoontaada qabyaalada kaa tirtiri weysa niyahow, dee aqoontii meeday?
Sax.
Aqoonba maaha taas. Hadda adduunka gaalada mar hore isku lahayn qabyaalada.
Laakiin camo isaga Laakiin camo isaga sababtii marka la weydiiyey isaga uu sheegay, xataa Somaliland lafteeda markii dambe uu ku dacwooday, ma garatay?
Sax.
Ninkani wuxuu yidhi anigu markaan tegay Xamar waxaas lahaa waa Soomaalinimo waan u dhintay, magaca Soomaali weyn waan u dhintay, laakiin wuxuu yidhi adeer, wuxuu yidhi laba qabiil baa meeshaas isdaba yaacaya, kanaa madaxa iyo kanaa madax ku-xigeena. Hadduu kaasi madaxweyne laga rido, ka kala qaadanaya madaxweynehi, ka kala ra-iisul wasaare u noqonaya, ma garatay? Marka meeshaas maqalde ha, wuxuu yidhi meeshii anigu waxaan uga soo carray qabiiladii kale iyo dadkii kale xaq ay ku leeyihiin amba xaq ay yani wax ku qabsadaan bay leeyihiin, ma garatay?
Qalad baa arrintaas.
Marka nimanka Isaaqaan u tegey, nimanka Isaaqana markaan u tegey, Somalilandka markaan u tegey, waxaa arkay afar Isaaq oo isdaba cararaya, tii ka daranba.
Marka hadda marka muu iska dhaafay qadiyadda, muxuu leeyahay?
Xaguu iska dhaafay? Dee waa ma aha, isagu wuxuu ku leeyahay marka adeer meeshan aaba nabad jirtaa, aan hodheelkaaga qarax lagugu soo gelinin, imakuusi dhiibay. Isagu wuxuu ku leeyahay meelaa seexdaan rabaa, ma fahamtay?
Wallahi billah, waxaan ku yidhi baashaan horta qabiilka la dhaho bajanaa lagu tagaa horta, wallahi billah waan garan waay. Gaaladaa hadda waa u jeedaa qurbaha, adiga qurbaha joogtaa umalaya, Yurub, Chinese, madow, wixii dhan baa isdhex degan, qof walba inuu qadeeyuu rabaa.
Sax. Ha. Ha.
Waxaan qabiil waa laga tegay nin yahow abti.
Wallahi wallahi cama sheekeer baa kaga sheekeynayaa. Maalin dhaweyd anigu dhegaha dhibaata iga haysa, ma garatay?
Haye.
Waa daciif samcigaygu, ma garatay? Marka anigu maan ogeyn waxyaabaha bir dhaweyd baa ila sheeganaya, war asal badu waxba maqashid oo half half aa tahay, ma garatay? 50-50.
Haye.
Marka anigoo socda ayaa naag Jarmal iskuulkan ku socday, marka meel agtayda guriga marayay, naag Jarmal oo cunsuriyada ayaa way cayday, Schweiz iyo waxbay ku tiri, Schweiz bay ku tiri, waxaasay ku tiri, cay yani waxaan madow saasay ku tiri, ma garatay?
Haye.
Naag Jarmal ah ayaa ag taagnayd oo maqlisay. Marka anigu waa iska socday, maaba maqlin bade, waa iska socday. Naagtii agteeda taagnayd baa inta iga dhab ay ku tiri, kaalay, miyaana naagtan ku caayin, miyaana maqlayn? Markaasuu kurmay, wallahi maan maqlin. Waxay tiri naagtan way ku cayday, waxay ku tiri qof madow baa tahay, waxaa la yidhaahaa iminkada buulis wac.
Haye.
Sidee kugu tiraa Jarmalka oo xeerku qaanuunku leeyahay qof ma lagu yasi karo kalarkiisa, diintiisa, wax kastaba ma lagu yasi karo.
Hadduu fataal yahay, hadduu wax kasta yahay, sidee naagtaasi shaaric inta istaagto kaa caydaa?
Haya.
Marka habarta waan eegay, waa habar 60 jira, ma garatay? Markaasuu ku habartan way kharabtay, way waalatay, naga daa sheekadeeda, ma garatay?
Haya.
Wallahi way yaabtay. Waay waxaa soo waxaan ku leeyahay Khadiija waa hooyaday oo kale, maama ii tahay. Markaasay tiri, "You are Muslim?" Markaa waxay moodaysa Nigerian bay moodaysa, Nigerian iyo waxaan madow bay moodaysa, ma garatay? Mase yeah, Muslim, I'm Somalian baan ku yiri. Markaasay tiri, "Ah, okay." Waa waxaan la yaabay, waxa u diiday.
Dee wax ka daran, wax ka daran baan soo arkay, maa dhahay.
Anugu taan ka hadlaya waa maxay? Anugu taan ka hadlaya waa maxay? Meeshan shacabka laftiisa ee Jarmalka u dhasay ayaa la dagaalamaya cunsurnimada, ma garatay? Marka meesha Soomaaliya laakiin waxa weeyaan, eeg, waxaa xasuustaa berigii hore gawayaa qaylin jiray 90-adii iyo ilaa iyo 2000 ilaa maantada, ma garatay? Maantana intaasoo qabiil baa qayla, waayo dee ninka walaaka ku daawada isagoo la cunsurdaynayo, ma garatay, maalintiisu way timaadaa.
Sax. War horta niyow.
Wallahi imsaana daawan anagoo la dhibayo, wax naloo diidsan yahay, xaggaan ka qaylin jirnay. Somaliland rag badan baa na oran jiray Somaliland la noolaad, war yaa akhi xaq ma kulihin, waar jab oo maantana iyagii baa maanta kusoo dhex noqotay, ma garatay? Puntland kadaalika imka dad badan baa ku dulman, qabiilo badan baa imka markay qadiyadu sii wey, marka aragtidba Soomaalidu intay heshiis ay noqon weydo muddo dheer, qadiyaddu way sii xumaanaysaa. Maalin dhow waxay noqonaysaa inuu family keliya ah meeshaba intuu xukumo, hal family, caa'ilad keliya, maaha qabiil walaa jilib walaa, ma fahamti?
Hadda aniga waxaaba aaminsanaa hadda Somaliland haddaa aadid waa laisku haystaa, waa aragtaa Puntland waa laisku haystaa, Jubba. War meesha qabyaaladu way sii soconaysaa mar walbo, marka dambe saa u sheegaysa waa hal family ay noqonaysaa.
Way kasii
Marka goormee la leeyahay enough is enough?
Puntland baa ka hadla, waxaan ku yidhi maqa beri dhaweed baa Puntland waxaan ayaa qaar is qabsanay. Waxaan ku yidhi Puntland cadaalad ma ka jirto, anaga waxba ma ku lehin. Mid lilkasa ah ayaa iisoo boodiyey xagga Facebook, wuxuu yidhi anagoo lilkasa ah kursi ma ku haysanin. Markaasaan ku yidhi madaxweynuhu in adeerkaa miyaanu ahayn niyow? Lilkasa miyaanu Daarood ahayn? Anaka indhaha naga soo tuuraysaa. Wax weyn iska dhigaysiin. Ma fahamtay? Marka camo filinku markuu sii socdaba wuu sii weynaanaya. Imika Somaliland haddaad tiraahid waxaa la war gabooye xaqa ma ku lahaa, mid habar jeclaa ka oranaya war annakaba wasiirra ma ku lihin. War waayo ninkan kursiga ku fadhiya, madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo miyaanay ilmaadeerada adiga ahayn?
Laakiin su-aasha la isweydiinaa waxa waaye horta adiga maxaad doonaysaa? Soomaali ahaan qofkii inuu isweydiiyo waaye, qof wax kuu qabta miyaa rabtaa mise qabiilkaadaa rabtaa? Laba mid dooro, ilaa labadii ma isku dhaafi kartid, labadii yacni ma wada heli kartid. Annaga wax qabadaan rabnaa, ilaahu mubantuu noqdo, wuxuu doono ha noqdo, hadduu wax qabanayo, qualification leeyahay, wax soo bartay, meesha hala saaro oo kursiga ku fadhiisto. Haddii kalena qabiil nin jaahila oo geel jira oo weligiis waxba qalan arkin, diplomas waxba garanaynaa, meesha loo dhiibayaa, jeebkaa loo buuxinaa, wadankii qaatuu leeyahay. Waxaas waa dhibkan haystaniyo, anaa kuu sheegay.
Ana waxyar ku sheegaya, imika waxaa jirta Nigeria, soo ma arag? Made dowlad la oran jiray Burundi, made dowlad Africa ka midsan ayaa waa las qabsaday. Markii aa las qabsaday meesha dee qabiilo waaweyn, Tutsi iyo waa maqashaa male, qabiilada Tutsi la oran jiray beri dagaal dhacay.
Iyo Hutu, Rwanda, Rwanda waa Rwanda.
Rwanda ay ahayd. Markii dambe dee waa ti las xasuuqay, si fiican ba lasku xasuuqay, xataa waa kii hilibida la socunay, mid meeda bay arkayaan oo markaasi xataa hilibkiisa cunayaan. Xaasidnimada oo qabaan, qabyaalad heerka xagga ka gaadhay, nin dhintay buu cunaya, oranaya aabi wase waa Tutsi, ma garatay? Amba waa saas, ma garatay? Nimankii waaweynaa nin kastaba hub buu haystaa, ma garatay? Markay heshiin waayeen ayaa rag baa waxay soo jeediyeen talo. Taladaas waa maxay? Waa nimankeedii weynaa, qabiiladii weynaa, nin wax u ogol ma jirto. Maanta anigu hadda yaraa madaxweyne noqon lahay oo waxbaan hayaayo, waa ila dagaalamaysaa, aniguna waan kula dagaalamaya. Xalku waa maxay baa la yidhi. Waxaa la yidhi xalku ragga masaakiinta ah ee minority-ga ah ee ku tira yar meesha amba awoodda loo sheeganayay, ma garatay? Ninkaas nin baan ka dooranaynaa, isagaan madaxda u dhiibaynaa, waxa wasaaradaha kale ee soo hadhana waa kala qaybsanaynaa, ma fahamti? Marka ninkaas minority-ga baana xukumaya, waayo ninkaa minority-gu ma awood ma u laha inuu waxaa la yidhaha dowladdan musuq maasuq u keeno amba uu cid u heliyo, waayo hadduu cid u heliyo dee qabiil unbaa qabiilkiisa baabiinaya. Ma fahamti? Marka aan siino iyaga.
War hadda gabooyaha loo dhiibaa ma taagana aniga.
Ma garatay? Dee aniga dhiiba niyo, aniga
Wallahi bilaa tala nimankii daarooda ay hawiya dhulkeena la galaanay, ma garatay?
Wallahi aniga haddaan ii dhiibo 1 milyan oo keliya bas iska daa, aniga 1 milyan haddaan ii dhiibo, wallahi 1 milyan.
Wallahi Soomaaliya anaa xalkeeda u haya, wallahi.
Ha niyo, because xalkii waa la fiiri, Daarood wax waa keeni waa, Hawiye waa keeni waa, maxaa la sameynaa markaa? Waxaan ku yidhi Hadda ka hor nin
Anaka anaka eega. Weliba cama 30kii sanadooda ugu wanaagsana Soomaaliya. Dee ragga meesha hoos ahaan maamulaya anakay ahay marka Siyaad Barre laga yimaado.
War idinka waana lagu yaqaanaa niyo waxqabadka. Waxaan ku yidhi hadda ka hor nin Congolese oo isla shaqayn jirnaa wuxuu igu yiri, mataqaana, Dhegeyso.
Waan kusoo qabanaya, doctor. Camo.
Wuxuu igu yiri, niyaho, Africa haddaa aragtid meel buuqi qallaasa ka socoto, ogow macdana ku jirto. Marka dhulkan niyahow barwaaqa ka buuxdo, ma garata ya?
Waaban ognahay.
Laakiin annagii baa isku leynayna.
Anigu maalin Aniga fiidiyoyada dib usoo noqo, anigu waan ka sheekeeyey, maalin dhan ba ka sheekeynayey macdinada ay leedahay, waxaa la yidhaahaa waxa ku jira, waxaan ka faa'iideyno, xataa degadaha dhaqaalaha soo geli kara sanadkii waa imisa, ma garatay? Wax kheerkan haysanaan maalin waa ugu jiray, waan kusoo waan wadaydayaya, waan kusoo diraya, ma garatay?
Sax, ba intaana
Marka kheeru ka buuxa Soomaaliya, ma garatay? Marka insha Allah camo.
Intaana Intaana ka bixin, last message waxaan ku leeyahay Soomaaliya Maxamed, waxaan leeyahay war niman yahow aan wada qadayno, ma garatay? Nin walba nolol uu raadinayaa, ma garatay? Nabad iyo nolol. Qabiilkeeyaa hebela, qabiilkey, qabiil wax ma kuu taraayo, biilka kaama dhiibaayo, soo ma garan? Niman yahow dee enough is enough, hala kaco. Siyaasiyiintan afarta xabana waalaya iska dhicino, ila siyaasiya dadka waalaya mogto. Shicibkan waxaa hubaa at least 80 90% way fiican yihiin, laakiin siyaasiga waa wax dadka waalay. So waxaan leeyahay hal isku tashado, haddii kalena sidii Falastiin iyo Calibaysteena noqonaysaan. Generationka soo socda ka fiiri, hebel hebelaa cune, siyaasigan taajir waay, nimankaas Siilaanyo iyo waxaan Puntland fadhiyay, dadkan Imaaraadka guryo ku leeyihiin, soo ma garan? Adigiina weli faqriyaa taa, ilaah mu in adeerkaa meesha qabsada, weli faqriyaa taa. Marka at least wax qabad raadi, wax adiga faa'iido kuu keenayo. Siyaasigan beenta kuu sheegaa, hadal empty slogans aa la dhahaa, saanaa nacay, laandheeraa nacay, war waxay kuu taraysa mala, qaxooti baa tahay. Soo ma garan? Cusurnimadana hala joojiyo. Saa cadaankan uga cabanaysa, cadaanka aniga, adiga, Gabooye, Baantuu, kulligeen madow aa u nahay, soo ma garan? Ha, cusurnimada jooji, haddii kalena cadaanka markay ku cusuriyeeyaan ha ka qaylin, ilaa adaa cusuriya, soo maada garan?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Marka salaan sare niyahow,
Adigu markaa imika adigu markaa imika xukuumadda Somaliland waxaa ku leedahay Muuse Biixi, messageka ugu dambeeya.
Muuse Bixi waxaan leeyahay, niyo, ilaah ka baq, soo gabar ma lihid, soo maxaa la yidhahdaa, walaalku lama dhalan, gabadha masaakiinta iska daa niyo, hawaalina, ma garata? Gabadhaas gabar geesiyad waa mudan.
Insha Allah.
Farmaajona waxaan leeyahay, Muuse Bixi wac niyo, gabadhaas citizen waay, soo daadha. Xataa haddii la dhaho lacag bay doonayaan ummadda Soomaalida, annagaa dhiibayno. Muuse Bixi hadduu rabo sheegadha intaa rabtid, annagaa bixinayna. Maxaa la yidhahdaa af Soomaaliya ugu sheegba?
Dhaqaalaha.
May, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa horta qofka xaalka annagaa marin, annagaa dhiibayno. Ha, waxay sheegteen 3da sano 3 milyan ba sheegaa daarib, Soomaalida dhanaa dhiibaysa, soo daa gabadhan iyo si degdeg. Haddii kalena human right-ka aadayna meesha ceedha idinka sii, maxaa la dhahaa, ila mushaharka ayaga, mushaharka askarta ayaga ma dhiibaan, waa loo dhiibaa. Run Ilaahay soo ma rabtaan wallah. Marka hakay ka keenayaan lacagta? Meesha dhaqaale ma jiro, dadkii wadamadan developedka ma aha, shidaalka ma soo baxo sidii Imaaraadka ma aha, soo ma garan? Nimankan maxaan leeyahay, niyo soo daaya gabadhan. Awood haddaad leedihiinna dee iska dhiciya nimanka Xabashida dhulkiina xadayo. Salaan sare.
Insha Allah, insha Allah camo, insha Allah, salaan sare camo, insha Allah, insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah doctor Maxamed, doctor Maxamed, insha Allah waan kusoo qabanaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Doctor Maxamed baan ku dhamaynayaa, hadhow talena duruustiisa iska dhiganayaa.
السلام.
Asalaamu calaykum, doctor Maxamed.
Calaykum assalaam waraxma, saaxib, waa ku salaamay Cabdaan Jaalo gudoomiye.
Soo dhawo, soo dhawo camo, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku xaafado.
Mar dhow.
Dee mawduuca ka hadlayna waa garanaysaa.
May in adeer uu iga dabagee, waa iska dhib badan oo Maraykan.
Waxaan ka hadlaynaa camo, waxaan ka hadlaynaa Naciimo Qarani, gabadha lagu xiray sababtoo ah Soomaaliya iyo Xamar waxaa u tagtay, waxaa gabay u tiri, ma fahamtay? Waa imanka 3 sano lagu xukumay. Marka adigoo aana Somaliland caayin, adigoo madaxdeeda aana caayin, waxaa message amba risaalada u dir lahayd?
War waxaan u dirayaa horta niyo xorriyadda hadalku meel walbaan joogno inuu xor la noqdo wuu fiican yahay. Maraykan baan joognaa, Xamar baan joognaa. Anigaygan kula hadlaya Somaliland waa jecelahay inay go'do, waa jecelay. Birrina Xamar baan tegaya, layma xirayo. Somaliland ha noolaato, ha waddankeeda ha maamusho, waa jecelahay. Mowqifkaygaa sheegay moogta, ama igu raac ama igu raaceen.
Ma fahamtay?
Sax.
Laakiin meeshii waxaa ka muuqata, saaxiibow, cadaalad darro. Anigu ma caayayo Somaliland, umana u gafay, laakiin cadaalad baan meeshii oolin. Naciimo in la xiro xaq umay lahaa. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa inuu khaldan yahay oo qof walba oo uu waxa uu galabsado iyo wuxuu ku hadlo la kala saaro. Gabadhan dembi may gelin, waa gabadh abwaanad waaye. Soomaali oo dhan bay abwaan u tahay. Wax alla wixii af Soomaali ku hadlaa, ka Maraykan jooga, ka Jarmal jooga, South Africa, Kenya, Muqdisho, abwaanad waaye. Ummadoo dhan bay u dhaxaysaa. Ma fahanteen? Laakiin haddii dembi laysku qaadayo, dembigaa laysku qaado ma diidani, maxkamaddii sharciga waa ogollahay. Laakiin de madaxweynaha laftiisuba isaguba Siyaad Baruu diyaarad u waday, diyaarad dagaal u wadi jiray. Marka Nicimo miyuu sharcigu qabtaa? Abwaanadda ma qabto. Sharcigan loo sameeyaa fiican. Wax dembi oo gashana anigu uma jeedo. Ma fahantay? Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, bal dee ama qabiilku wuu fiican yahay haddii wanaagga laga fiiriyo. Qabiilkii ehelkii ka dhalato u arka gabadhii xaqdarraa lagu xire. Soomaaliya arka, islaana u arka baan leenahay. Ma fahantay?
Sax.
Midda labaadna, dhalinyaraday dhegaysanaysa oo GYL ku xiran oo communityga waxaa iskale meeshan gabooye ma laha, Soomaaliya oo dhan baa ka hadasha GYL. Waa barnaamij noo annaga wax walba ka hadla, qof walba oo dulmuu ka hadlaa. Marka waxaan idin sheegayaa, caqli aynu kala karorsanno, hala kala xishoodo. Hadalka fiican iyo hadalka xun waa doorasho. Waa inaad Hadalka fiican waa inaad doorataa.
Aad aad waa masatay camo.
Qof walba inuu hadalka fiican doortaa. Haddaan khaldanahay waa in la ii sheegaa iyadoon la icaayin. Ma fahantay? Marka waxaa la xiray maanta waa abwaanad. Wax alla waxa afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan bay abwaan u tahay Naciimo. Maanta waxaan arkay ciyaal Maraykan ku dhashay oo meel kofeeya fadhiya oo Naciimo ka hadlaya. Waa abwaanad Soomaaliyeed. Afka Soomaaliga ay abwaan u tahay. Somalilandna maaha, Soomaaliyana umaaha. Afka Soomaaliga wixii ku hadlo oo dhan. Marka xaqdarro
La camal, laakiin anigu su-aal baan ku weydiinayaa, su-aasha iga jawaab.
Ayo.
Iminka waa yahay, iminka iyada Naciime Qarani waxaa leeyahay waa qaran dumis ayay tahay, ma fahamti? Ayay tuhmadu tahay waa qof qaran duminaya. Marka haddii qaran ay duminayso, ictiraafka Somaliland mayadaa gacanta ku haysa?
Ixtiraaf Somaliland uma hayso. Somaliland in la ixtiraafo horta Ilaahay baa awoodda iska leh. Qaran ay dumisayna ma laha. Waa qaran dumis baa la yidhi, laakiin dembigay qaran ku duminaysay oo xabadda ku soo qaadatay oo dadka ku laysay oo laguma caddayn. Waa in dembi lagu caddeeya hadday qaran dumistay. Qaranka hadday duminayso waxay xaq u leedahay in la xiro Nicimo, laakiin qaran may dumin, lagumana caddayn. Marka
Iminka waxaa jiray camo dhalinyar la soo baxday lugaha iga dhunko, ma garatay? Oo beri dhaweyd waa la qabtay oo waa la xiray, ma garatay? Dee waaye nimanka iminka xabsiga lagu xiray waxaa la yidhahaa iminka Naciimo Qaran lagu xiray iyo rag gaar xabsiga lagu xiray, saa loo xiray, iyada maa loo xiray, isaga iyaga maa loo xiray. Haddaba rag lahaanta soo baxa Facebooka inay isqabsadaan lugateeda dhunko.
Cadaalad baan Cabdaanow meesha oolin. Wiilasha wiilka kule cagaha iga dhunko, dembigii ka weyn buu galay kaa oo way ku mutaysan karaan ankee in lagu dilo iyo in xabsidaayin lagu xukumo. Wuxuu caayey
Sax sax, ama khadka kaa gogoaya.
Wiilka cagaha iga dhunka yiri oo colaadda iyo qarandumiska ah oo ummadda qabiilka isku dirayena lagu xukumo dhowr bilood, xaq maaha, xaq maaha. Cadaalad baa loo baahanyay. Cadaalad meesha kama jirto. Annaga Somaliland waa jecelnay, qabiilkoodaan jecelnay, Gabooye, Isaaq, Gadabuursi, wax alla wixii dawo dhan waa dalkaygii. Laakiin meesha cadaaladi ma taallo. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa cadaaladda dib ha u fiiriyo. Gabadhan adduunkii oo dhan ka qayliyey iyo wiilasha adduunkii oo dhan ka qayliyey waxaa lagu kala xukumay ha fiiriyaan. Gabadhanna haddii dembiga
Laakiin camo camo anu su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye walaal.
Madaxweyne kasta oo Soomaali ah, Somaliland ha noqdo amba Puntland ha noqdo amba waxaa la yidhaha ha noqdo Jabuuti amba ha noqdo waxaa la yidhahaa Gilga Shanaad amba ha noqdo waxaa la yidhahaa Waxaa la yidhaha magacii horta geliga shanaad anigu taataaban maayo, raggaas waa rag laandheeraaya, waa rag waxaa noo taraya, ragga kale aan ku leexleexanaya yirisu, ma garatay? Ma garatay? Marka waxaan ku weydiinaya, ma maqlaysaa camo? Ma maqlaysaa? Okay, su-aashu waxa weeyaan dadkaas qur'aan bay ku dhaartaan, kitaab Ilaahay bay ku dhaartaan.
Gogoaya, maxaa tiri? Wuu iga googaya.
Ha.
Igu soo celi.
Waxaan ku yidhi madaxda Soomaali kitaab Ilaahay bay ku dhaartaan, ma fahamti? Hadduu Muuse Biixi yahay, hadduu yahay waxaa yidhaha Cabdiweli Gaasuu yahay, hadduu yahay Madoobe, hadduu yahay Shariif, hadduu yahay Farmaajo, cid kastaba markay maanta laba calaamad saarayo qur'aan baa loo keenaa, waa la dhaariyaa, weli dhaar culus oo wallaahi yowm alqiyaama aan laga deynin baa lagu dhaariyaa, ma garatay? Inuu ummadda cadaalad u simo, inuu waxaa la yidhaahaa nabadda ilaaliyo, inuu waxaa la yidhaahaa dadka ay u sinaadaan oo cadaalad ah loo waraqabo meesha, ma garatay? Intaas marka la eego, isaga laftiisii ayaa wuxuu ku dhaqmayaa, yani adu miyaa aragtay horta madaxweyne dhaartayo dhaartiisa ka soo baxay intaa noolay?
Horta madaxweyneyaasha kulli iyo kitaabka Soomaalidu gacanta saaraysa kulli waa been bay ku dhaartaan.
Sax.
Haddii ay run sheegayaan, waxaa la raacin lahaa marka ay dhaaranayaan, waxaan ku dhaaranayaa xoolaha dadka inaana xadin baa lagu dhaaran lahaa. Weli miyaad aragtay nin la dhaaranayo oo la leeyahay ka dhaaray inaad xoolaha dadka xadayn? Lama arag.
May. May.
Kulli been bay ku wada dhaaranayaan, ma fahantay? Marka madaxweynaha Somaliland un maaha, war waxaa ka mid ah Farmaajo oo kulligood say u dhan yihiin, kulli been bay ku dhaartaan, kitaabka been bay ka sheegaan.
Sax.
Bal adiga Cadnaanow, nin weyn baa tahay oo miidiyaa fiirsada, weli miyaad aragtay nin madaxweynaha ama xildhibaan ah oo ku dhaaranaya oo leh waxaan ka dhaartay xoolaha dadka inaan xadin? Miyaad aragtay weli?
May.
Waa in taasna aad ka hadashaan jeclaan lahaa. War nin walboo la dhaarinayo waa inuu noo dhaartaa inaan
May, maha, anigu waxaan la yaabay, waxaan la yaabay camo, ninkan xataa marka la dhaaranayo miyaanay ahayn inta leelaada soo weysiiso?
Nacam.
Miyaa aragtay nin isagoo waxa leeyahay kaale dhaaro, sidaas lasoo kaxeeya baa la oranaya kaale dhaaro?
Dee been baa lagu dhaaranaya.
Marka hadduu khamris hadduu cabsan yahayna ka waran?
Hadday runtay
Hadduu laba qur'aanood kusoo dhufto uu qur-aanka iska saaray gacantana.
Cadnaan. Cadnaan, kamera lagu qaban lahaa isagoo weysaysanaya oo dhaaranaya lagu tusi lahaa. Waxaan dhaarta waxba kama jiraan, kulli dhaarta been baa laga sheegayaa, garsoorana waa Ilaahay. Haddii ay run tahay Muuse Bixi runta uu ku dhaartay, gabadha cadaalad darrada ku xiran tallaabaha ka qaado, sharciga dib ha u fiiriyo. Somaad fahmi saaxib? Marka annaga Muuse Bixi baan la hadlaynaa. Madaxweynihii Somaliland baa tahay, waa lagu doortay, waa lagu dhaariyey. War Ilaah baan kugu dhaarshay, gabadhan maxay ku xirantay cadaalad darrada loo xiray? Qaran ay duminaysay lama soo caddayn, waxba laguma soo caddayn. Waxaa lagu hayaa qaran bay dumisay, qaran bay dumisay, kana yeeshay maya. Dad bay ka dhalatay gabadhu, dadkay ka dhalatayna waddankay degan yihiin, Somaliland bay degan yihiin. Ma fahantay? Iyaga iyo Soomaali oo dhan iyo qabiil kastaa maanta gubanaya gabadha cadaalad darrada ku xiran. Waa abwaanad waaye, dadka way u siman tahay, suugaan bay ku hadashaa, waa miidiyay ka hadashaa, documentary bay samaynaysaa. Xamar way tegi, Maraykan way iman, Nairobi way tegi, meel walbo shirka socda way tegi, laakiin xor maaha qofkii, waa lagu xirayaa haddaa hadasho. Weligay Allah ma maqal.
Sax. Okay, su-aal baan ku weydiinaya camo. Imanka qof markuu mathalan imanka inaku Yurub baa ku noolnahay, ma garatay?
Haye.
Marka mathalan wax qalada aad samaysid oo weyn mathalan oo Jarmalka dhibaato u geysta, badanka iyagu ma ku xidhayaan, ganaax bay ku keenayaan. Macnaa waxaa la ogyahay bani aadamka xagu ka dhaawacmaa. Imanka haddaa lagu xiro 3 sannadood, mise haddaa imka lagu yidhaha $1000 bixi, $1000 baa ka boor weyn horta, mogta, oo ka dhabar xun. Waxaa imika mathalan intaa la xiri lahaa la yidhaha soo Xamar maa qaban ganaax.
Waan fahmay brother. Waxa waaye meeshan xorriyatu qowlka waxaa la yidhahdaa jira. Hadda anigu Maraykan baan joogaa, xor baan ahay, wax alla waxaan oran karo waan oranayaa haddaana qofna dhibaato u geysanayn. Ma fahantay? Marka madaxweynuhu gabadhan waxay ku xirantahay inuu ogaadaan rabaa, uu soo caddeeyo, haddaanay dembi lahaynna uu sii daayo. Ma fahantay? Jarmal haddaad joogto, Jarmalka xor baa tahay, waad hadli kadhaa. Weli ma arag meel lagu leeyahay waxaad tagtay waddankaasoo tagto waa lagu xirayaa. Hadda meesha Waaba wax lala yaabo waaye.
Waa tala yaaba dee.
Xamar baa tagtay, yes, Xamar way tegaysaa, waa abwaanad, waa fanaanad. Jabuuti bay tegi, Kenyay tegi, meel walbo afka Soomaaliga looga hadlay tegaysaa Nicimo. Nicimo Qore waa abwaan. Marka wixii ay shalay ka dagaalamayeen dowladda Somaliland, ay shalay ka dagaalamayeen, inay maanta dadka ku sameeyaan waa khalad. Shalay waxay lahaayeen SNMta markaa xorriyad baanu dagaalamaynaa, Siyaad Barrena abuse gareeyey, mahadli kadhid buuna yii, wuuna dilay, way ka dagaalameen. Maanta hadda gabadhii lagu sameeyo wixii lagu xiro raalli kama nin, waa inay wixii shalay laga dagaalamayay bay maanta inay soo celiyaan, waa laga fiicayay. Ma fahantay?
Sax.
Waxa horeyna uga dhacday Somaliland, waxaa Nimcaan Ilaac baa saas oo kale lagu xiray, Xamar buu tegey.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Marka Somaliland dimuqraadiyadda iyo adduunka ku taalla iyo anigu sharciga leeda maba garanayo.
Daqiiqad ama daqiiqad.
Marka maasha Allah.
Sax sax ama wad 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 wad.
Marka dhalinyaro
Wad, waxaa chatkaaga waqtiinaayo.
Haa, gabadhaa loo duceeyo.
Sax.
Naciimo Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay inuu meesha ka soo saaro. Islaam baa tihiin, mar alla markaad tukataan iyo mar walba Ilaahu soo daadhe. Ilaahay baa awoodda leh.
Sax.
Nin awoodda kale leh ma jiro. Madaxweynaha Somaliland awoodda ma leh, Ilaahay baa awood leh.
Sax.
Awood leh. Mahadnaqna.
Dee maaha horta maymaha, anigu waxaan israama waaya Ilaahay siduu awoodda inii siiyey inaa xukuumaddii hore arideen oo dulma ka dacwoonayseen, miyaana isagu laftiisa oranaya awooddu Ilaahay taa ii siiyey Somaliland maanta oo nabadaa leh oo barwaaqadaa leh, maanta intuu Ilaahay dulmkaa ummaddaa ku sameyn intuu Ilaahay ka qaado, miyaanu bini aadamku ama is xisaabin?
Waa run, waa la isxisaabayaa, laakiin isaga maaha, shacabka Somaliland bay u taallaa. Shacabka Somaliland degan awooddiina isticmaala. Gabadhaa waxay ku xirantay u hiliya, waa laga gerdaranya, u hiliya. Isagu waa nin dictator oo meesha soo fadhiistay oo askari ahaan jiray, Siyaad Barre uu diyaarad u wadi jiray ninkani, ma fahantay? Marka isagii Siyaad Barre waxbay isuma dhaamaan, laakiin shacabka Somaliland aad buu u fiican yahay, waa shacab fiican. Ma fahantay? Marka shacabka ayaan leenahay gabadhan u dagaalama, meesha ha loo kaco, shacabka u kaca, Somaliland u kaca. Xamar bay tagtay iyo way hadashay, wax qof lagu xiro ma aha. Annagoo maalin hargeysaan tagnaa, lalama nala xiro iyo cidna qabsata ma laha, maxaa u tagtay nala dhahda. Hargeysana waa jecelnahay. Koonfurta koonfur haddaan kasoo jeedno, dalka koonfur oo dhan kulli Hargeysay ka wada degaan banaanka markay ka yimaadaan.
Sax.
Cid ku qabsatana ma laha. Anagoo koonfur shalay joogay baan maantana Somaliland tegaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Sax sax. Maymaha cala aqal xataa imika dhalinyartii Libiya laga soo daayey imika eeg, waxa weeyaan qofku isagu laftiisa intuu isagu eego, imika dhalinyar badan baa la tegay Libiya laga soo kaxeeyey, oo dhalinyar badan oo Somaliland baa ku jiray, xataa oday waaba ku jiray, ma garatay? Halo, ma maqlaysaa? Halo, halo. Insha Allah waxa weeyaan aad iyo aad ba umahadsantihin insha Allah. Waxaa la yidhaahaa ya habeen wanaagsan insha Allah. Intaas codadkii intaan qaatay waan qaatay insha Allah, saasaan anugu ku xirayaa. Habeen wanaagsan kulligiin. Waxaan jecelahay insha Allah horumar inta gaarno. Anigu waxaan ka codsanayaa shaksi ahaan Cadnaan markay tahay, aniga ururka GYL anigu waxa ma gelin, dadka ka shaqeeyana waxa ma gelin. Aniga shaksi ahaan Cadnaan nafteeda ka hadlayaa. Anigu xarigaa gabadha la xiray anigu waan kasoo horjeedaa, ma garateen? Anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaana jecelnahay insha Allah madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland inay qadiyadda ay si deg dega loo xiliyo oo gabadha lasoo daayo. Waxaa la yidhaha waayo arag waan kusoo qabta mar labaad, okay, waayo kusoo, laakiin naga daa aflagaada hadda soo wadi, hadda aflagaada soo wadi waa kugu qabanaya meesha. Soo dhawa camo, waayo arag adaan kugu xiraya insha Allah. Hallo.
Halo, salaam alaikum.
Halo. Haa camo, olo waa ninkii cuslaa.
Waani Cadnaan, ma fiican tahay abti?
Waan iska fiicanay alxamdulilah wallahi.
Xaaladaha ka waran?
Wallahi 100% wallahi.
Maxaad meesha ku haysaan maanta?
Aye. Dee waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhaha magacii dee Somaliland baan ka hadlaynaa iyo gabadha la xiray.
Aa, arrimaha Soomaaliya iyo inanta la xidhay ee hadalkeedu inoogu dambeeyaad ka hadlaysaan miya?
Ha.
Haa, wax laga hadlo way tahay. Waxaan u malaynayaa kolley wax hadalkan iyo hadal kale iyo hadallo badan lagu soo koobaya ma aha. Wani oo xaaladaha Soomaalidu way badan yihiin, intaa iyo inka badan in laga hadlana way u baahan tahay.
Habluhuna iyagu in la xidho maba ahaba, waa ceeb weeyaan, waayo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland midna waxba ma yeelayso gabadh yar oo meel maaragtay ka mid ah Soomaaliya dhulkay degta tagtay.
Sax.
Anigoo waxaan aaminsanahayba inaan qof Soomaali ah maanta loo dhibaataynin meel heblaad ka timid iyo meel heblaad tagtay, ma garanaysaa?
Sax.
Marka walaal waxa weeyaan gabadhani siyaasiyad maaha, diblomasigna maaha, meeqaam culus oo arrimaha Soomaaliya kaga jirtaana ma jirto, waana qof dumara weliba dhalinyar ah. Anigoo gabadhaas in xorriyaddeeda la siiyaanu waan jeclaan lahaa. Kolleyna waxaan u malaynayaa in badan oo Soomaalida ka mid ahi way ka hadleen, xataa imika intaan ku dhegaysanayay dadka Soomaalida ay adiga intiina badanno waxaad ka hadlayseen inantaa yare miskiinta ah ee caarka ah ee gabadha ah in xorriyaddeeda loo soo celiya, ma garanaysaa?
Sax.
Marka aniga waana arrintaasaan la qabaa. Dee cidnana waxba yeeli mayso. Waxa weeyaan haddii la soo daayo iyo haddaan la soo daynin intaba dee waxba kusoo kordhin mayso. Yacni maaragtay xaaladda Soomaaliya ka jirta, Somaliland iyo shicibkeedana waxba ma yeeli karto, cidnana waxba uma dhibi karto, waana ceebba, mana jecliba hadda in lainoo furo albaabka, macnaha meel heblaad ka timid qof Soomaaliya in loo xidho way furmaysaa, ma ogtahay?
Sax.
Dee imika adba Jarmalkaad joogtaa, beri kamaal dalka haddaad ku noqoto lagu xidho ka waran Cadnaanow, Jarmalkaad ka timid, soo mushkilad ma aha?
Anigu ma ahaba, anigu waaba waa xagga hore haddii Puntland noqoto bas, anigu xagga hore waa sawirradii iska yaalaane.
Waxa yaan laynoo furin baan odhan lahaa qof Soomaali ah oo dhibaatadiisii iyo duruuftiisii kalaba badatay oo dowlad la'aan iyo jahwareer iyo qaxootinimo iyo dhibaato in muddo badan ku jiray, maanta haddana dhibkii haystay yaan loogu darin meel heblaad ka timid baan anigu tala ahaan odhan lahaa, ma garanaysaa?
Ya anigu meel Sax.
Midda kale waxa weeyaan maanta shacabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin in laysu keeno. Waxaa dhacday kala qaybsanaan fara badan oo ka dhalatay doorashadii ugu dambeysay ee uu ku guulaystay mudane Muuse Biixi Cabdi, taas oo muran iyo xagasho badan keentay, shicibkuna aad moodo inuu ku qaybsamay. Dee haddii gabdha xidhxidhiyo waxaas loogu daro dadkii yacni markii horeba wax tabanayay meeshii, dee maxaa looga dan leeyahay? Ma in la qaso oo lagu kala carara la rabaa? Waa mushkilad weeye. Midda kale waxa weeye anigu hadda inantan dib baan u baadhay markii in la xidhay oo weliba 3 sano. War waa maxay 3 sano? Ma gabadh yaroo ugubaho miskiina oo meel heblaa tagtay 3 sano loogu xukumaa la arkay in adeer ilaahay baan kugu dhaariyey.
Sax.
Marka
Maha waa waxaa la yaabnay dee.
Muusow, inantaa yar 3 sano haddaad ugu xuntatay, Xamar baad tagtay. Dad badan oo reer Somaliland ah oo Hargeysa kula jooga oo Burco jooga oo meel walba jooga ayaa iyaguna Xamar tagay, hadda ku maqan, soo noqonaya. Shicibka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed waxba kuma kala qarsoono, waa la iswada ogyahay. Kuwaana xidhxidh. Midda kale waxa weeye suldaanka guud ee Soomaaliyeed, anugu qabiil ku tilmaami maayo, waa nin Soomaaliyeed, Buur Madow baa la yidhaahdaa. Waxa weeye madaxiisa Allaha raajiyo, ilaahayna raalliha ka noqdo. Ninka isagii shalay waajibaadkiisa isagoo gudanaya ayuu wuxuu tegay meel. Dee dhaqan waa dhaqan, siyaasadna waa siyaasad, wixii in laysku indhatiro oo laysku qasa ma aha, ma garanaysaa?
Sax.
Shalay Qardhuu tegey isagoo ka qayb qaadanaya arrin maaragtay caleema saar ama caana kushub ama suldaan. Waxaa dhacday dad badan baa meeshii lagu kulmay. Dee arrintii iminka Niciimo loo haystay inaanu baaritaanka ku helay ahayd, Soomaali haddaynu nahay yaanayna kala qoqobin. Siyaasiyiintu dana gaaray leeyihiin, nin waliba waxbuu gooni ula ordayaa, wax yaro oo maamushu rabaa, laakiin inagu Soomaali haddaynu nahay wadajirka ayaa noodana. Arrintii laftigeedii isna ka hadlayay, ma garanaysaa?
Sax.
Marka gabadh yaroo miskiina haddii yacni Soomaali haddaan nahay kala qoqobka dhib baa noogu sugan oo ay meel ka timid ka tidhi iyo magaalo hebla tidhi loo xiray. Dee ninkaniba Qardhuu tegey, Morgan buu shalay la qadaynayey. Waxa weeyaan arrintii gabadhaas tidhi arrin la miduu yidhi, dee isku meeqaamna maaha, af dhan iyo dhaqan dhan buu ma garanaysaa afkooda ku hadlayey. Bal isna waxa lagu xukumo horta waan sugaynaa, ma garanaysaa?
Sax.
Dee haddii
Laakiin cama waxa weeyaan waxa weeyaan cama imka dhibaatada jirta, adoo cama commitka eegin, ma garatay? Waxa weeyaan dhibaatada jirta waxa weeyaan, anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Labada qodob ugu hore waxa weeyaan isaga Muuse Biixi laftiisa ayaa berigii uu SNM ayay jabhadan ay samaysteen waxay la dagaalameen ay xukuumadda Siyaad Barre ay urideen, waana la dulmaa, gabdhahayga baa la xiray, dadkayga baa dhibaato loo geystay, waana la xasuuqay, soo maaha?
Si fiican.
Ayuu hubu qaatay, uu jabhad u samaystay, ilaa iyo Ilaahay uu siiyey de Somalilandka, sax? Maanta dadkiisii uu xoreeyey, uu ka xoreeyey, waxaa la yidhaahaa gumaysi ay say igu haysteen, dee gumaysi buu ka xoreeyey, nin tacaddi ku sameynaya buu ka xoreeyey. Maanta miyay qaban kartaa maanta ninkii shalay tole saa u xoreeyey maanta intuu gabdhihii jeelka ku guro, Oo isaga laftiisu waxaa la yidhaha dadka uu sii dulmo, isaga laftiisa intuu qof kasta oo hadla amba kelmad yidhaahaa, ma garatay, inuu waxaa la yidhaahaa uu maanta jeelka u taxo.
Hayo walaal, marka hadduu Afrikaan yahay, uu dubka kore madow yahay, Soomaalina ka sii yahay, dhaqan iyo caado ayay u tahay ninka hadba kursiga ku fadhiyaa in cabsi uu kursigiisa u qaba la-adligeed dee dumarka iyo birimogeydada iyo cidnaba inuuna dhaafin, oo mashaariicda iyo waxqabadka ugu horeeya ee uu sameeyeyna jeelal iyo dadkii caburin lahaa halkaa inuu ka bilaabo dhaqan iyo caaday u tahay, waana ceeb weeyaan. Anigu horta aan ku noqdo hadalkaas, waxa weeye taasi halkaa ii joogto. Muuse waxa weeye wuu dagaalamay, hadduu dagaalamay dhib buu ka dagaalamay, waa run, waa sax weeye. Xukun military oo markii dambe isbedelay, markii hore wuxuu doonaba ha noqdo, ayaa meesha jiro, cadaadis badan ummadda Soomaaliyeed ku hayay, cid kastaba dhib buu ku hayay, in lagala dagaalamana way ahayd. Laakiin waxay ahayd dee dan gaara uu isagu leeyahay inuu u dagaalamiyo kursigaad ninkan maaragtay aad ku haysatay aad ku fadhiisatid oo adna halkii caburi dacanka kasii wadid ma ahayn. Waxay ahayd inuu wax ummadda maaragtay wixii hore u dhaama inuu keenay ahayd. Laakiin sidii shalay wixii laga dagaalamaya wax ka daran baa imika meeshii ka dhacay. Baashan nadar maaragtay baashuna way refantaa. Sheekh Allah raalli ha ka noqdee Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi waar xalka Soomaaliya ay leedahay waa ina yareeya, mar walba ina yareeya, ina yareeya, ina yareeyana xal ma noqonaysa uu yidhi. Taasi inayna xal noqonin waxa weeyaan wixii shalay maaragtay lagu gubtay ee laga dagaalamay ee dhibaatada badan iyo qaxootiga ee qaxa keenay dariiq lagaga leexdo oo lagaga baaqsado calal aqal in la helo. Laakiin hadday gabdha xidhxidhid iyo caruurtima ka jarjarid iyo maaragtay cari taabo iyo anaa awood iyo taangi meel lasoo dhigiyo riwaayadaa noqoto, dee inaad waxa weeye halkaan baynu joogaynaa weligeen alleen hadba mid inkaara qabo oo cirka laga soo tuuray unbaa inoo imanaya, haddana waa la isku kendilayaa un, dhib bay noqonaysaa, ma garanaysaa?
Sax, maymaha ama xataa isagu laftiisu yani iminka mucaarado badan baa jirta. Waad aragtay dad baa iminka Maraykanka iyo Canada iyo dowladda ka samaystay calan cusub Soomaaliya loo sameeyey, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahaa Somaliland gudaheeda lafteeda qalaaqal baa ka socda. Yani isagu laftiisa miyaan ahayn intuu break uu qabsado iraaniyo shacabkan intaanu waa kuwaa buloobay jabhadihii, ilaa jabhaduhu weligeedba qurbi ka buloomataa.
Aad iyo aad.
Asaaskeedu jabhad kasta qurbuu ka buloobmaa. Berigii Aslam laga sameynayey.
Aad iyo aad.
Dee Soomaaliya gudaheeda maa laga sameyn?
Nacam.
Jabhadihii laga sameeyey Soomaalida burburisay.
Waa run.
Soomaaliya gudaheeda maa laga sameyn? Waxaa laga sameeyey Ethiopia, Kenya, meelahaas laga soo sameeyey.
Waa run.
Oo markaa Yurub iyada u ahayd. Ma fahamtay?
Waa run. Waa run.
Iminka dad baa iminka jabhado samaysanaya oo sii diyaarinaya oo ka xanaaqsanba waxaan oo dhan. Isagu laftiisu miyaanay ahayn intuu dib isku noqdo oo wixii wax ka bedelo?
Aad iyo aad, maya, way tahay inuu dib isugu noqdo oo uu xisaabtamo oo wixii shalay uu ka dagaalamayay, ila rag waa keligii ma aha, shalay iyo ku kursiga ku haystay un dadku ma ahayn. Waxa weeyaan waxaa ragga la yidhaahdo nin baa ka sheekeeyo, wuxuu yidhi waa rag anigu waan qiimeeyo walaal wax ku dhaamo waan waayey buu yidhi. Waxa weeye Muuse waa askari, wuu yaqaanaa haddii xiniyo laysku cadaysto oo caaradlaha laysu soo qaato inaad wuu garanayaa isaga ninna kama jabhadiyo dagaal aqoonsana. Aniga waxaa ila quman inuu arrinta salka u dhigo ee waxa weeyaan inuu miyir la yimaado. Maanta isagaaba hadda mindida daabkeedii haya, waxa weeyaan xukunkiiba Alla u qadaray kala qaybsanaanta dadkii, yacni maaragtay isaga imaatinkiisa dadkii ku qaybsamay inuu isu yeedho. Weliba waxaan maqlay, anusaan maqlay hadda alliga isagii allehood, waxaan maqlay dadkii magaranaysa markii hore wax tabanaya lahaa wax baana lagaga shubtay weeye dadka dhibka ugu badan imika ku dhacayo waana dadkiisii, waana dadka sida la ii sheegay dee waddankaba dee ku haystay ee kula dagaalamay Siyaad Barre, ma garanaysaa? Waa dadkii dadka hadda maanta saa loo gelayo ee dumarka lagu hor xirayo ee la dhibaataynayo ee marra dee waxna tabanaya, ma garanaysaa?
Sax.
Marka aniga waxay ila tahay niyahow horta kolley anigu soomaalinimadan aaminsanahay, niyow soomaalinimadan aaminsanahay. Nin aan qabiil ahayn ma jiro. Waxa weeye geed caleentiis ma aha dadkani, nin waliba meel buu ku abtirsadaa. Waxa weeyaan qabiil la aragnay 27 sano iyo ka badan baan qabiil isu haysanay, natiijadiisii iyo cawaaqibkii laga dhaxlay waan aragnay. Niyow dowladnimada iyo midnimo hal meela laynooga taliyo, hal xukun aynu yeelano, anigu ma garanayo wixii kale basal bay noqotay, ma garanaysaa?
Sax.
Dee basallo walaalow ma maxaan ku idhahdaa, ma joogsanaysa, way rifmaysaa rifmaysaa ilaa ay baaba'do.
Sax.
Dee xaggeen ku joogsanaynaa inaad Ilaahay baan kugu dhaariyay haddaan soomaalinimada diidno, qabiil weliba yidhaahdo calan yar baan yeelanaya, anaa isxukumaya, xageenu soconaa?
Wallahi أنا ma garanayni anigu xataa imika anigu waxaan diragaray anaa calankayga ta samaystay, ana calankayga waan samaystay, imika maamul ma diiday, meel baan diiday.
Waa sax. Waa inaad samaysataa, waa astaan lama diidana. Calamada badane waxaa la diidan yahay siyaasadahan khariban baa la diidan yahay walaal, ee iswada maandhaafsan.
Baan anigu diidanahaya.
Sax.
Calanku waa astaan weeye, weliba Gabooye waxa weeyaan waa qowmiyad badan, wuu mudan yahay. Anigu runtii waana u tahniyadeynayaa dadaalkan aad samayseen iyo isbebedelada Geeska Afrika hadda ka bilowday ee Jigjiga bilowga.
Sax. Sax. Codkaaga gaaban.
Codkaygu mu gaabaya, walaal?
Ha, u gaabta, fartaa saartay.
Ha ha ha, waar waxa weeyaan waa sax weeyaane, anigu waan taageersanaa inkasta oo aan yar dacaayadayo no calanka, laakiin anoo idin dacaayadeynaya, idin taageersan, anoo idin taageersanahay, anoo idin dacaayadeynaya, laakiin calanka astaantii Soomaalida ee buluugga ana kuma arag sida dee gidaarkan kaa dambeeya oo kale.
Rayaan soo qabanaya, rayaan soo qabanaya.
Midda kale, xidigtan madowi waa xidig xun weeyaan, xidig cad baynu lahaan jirnay iyo qayb buluuga.
Ma xumo camo. Ma xumo, ma xumo, ma xumo.
Away?
Ma xumo camo, runta ka hadlaysaa.
Ma hayo. Ma hayo.
Dad waa dad qalbi madow baa tihiin dee, cunsuriyiin baa tihiin. Marka madowga iyo cunsurnimada waxaa lagu tilmaamay madow miyaan ahayn?
Waa run, waan ogahay. Waa rune, waa rune, waa rune, astaantii aynu lahayn.
Shanta Soomaali meel aan deganahay cadaalad ku haysano soo saar dee.
Jigjiga anaad ila mid tahay, ila mid ma ahayd.
Dee Jigjiga shalay bay aroosku shalay buu ahaa, ka horreeyay wax mid ku lahaayeen.
Weliba aroos sharafeed baan ku yidhi, arooskii qarniga loo bixiyey.
Waa Imaka ha, anigu calanka Jigjiga waan ogola, waan qaadanaya, waan saaranaya madaxa.
Hadda ka hor anigu ku lahaa Cadnaano ha macaaradin, waa anigu ku lahaa, ma garatay?
Ma mucaarad baan ahay camo, anigu weliba mucaarad.
Ha macaaradin, ha macaaradin, isbebedeladu waa caadi weeyaan, moogtahay, wax waliba meel buu ka bilowdaa. Waxa weeyaan runtii dulmigaa yaraanaya, midnimada ayaa taabagelaysa, ma garanaysaa? Waayo waxa weeyaan dee aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore waynu garamarsanayn, waynu beeninay, waayo dad isku mid a oo diinta Islaamka wada haysta oo isku duuba oo haddana isku Soomaaliya oo isku dhaqan oo isku afa ayaa haddana istakooraya inaad xaggeynu marka maaragtay yaynu wanaag ka helaynaa.
Camo Anaa ku sheegaya.
Ya.
Waxaan ku sheegay waay, anaa ku tarjumaya calanka, ma garatay?
Haye.
Calanka dad badan baa aniga hadalkaas iga Calankayga Waqade calankaygu calanka anigu sameeyey camo waa calanka keliya daacad ah Soomaaliyaba.
Calanka inaad ii turjun oo qaybtii Soomaalida kusoo dara.
Calaamadan awoodisana waa bug.
Waa run.
Maca ka Soomaali waa bug, wallahi xaqiiqa. Calankan anigu sameeyey waa calanka keliya ee runta ka hadlaya ee wax macno leh dee, yani macno markaad saa macnaysid si wanaagsan waaba koofi waa cabaysaa, laakiin calaamadaa wadatiin walaa calan baa matala wuxuu waa loo sameeyey, ma fahamti? Iminka waxaa la yidhaahaa huruudda waxa weeyaan waa dhalinyarta kacaanka ceedceedda, ma garata? Marka soo kacdo, ma fahamti? Waxaa la yidhaha caddaanku waxa weeyaan dhalinyarta Gabooye ayaa ummadda Gabooye meel kasta ay ku nool yihiin waa peace, waa nabad, ma fahamti? Laakiin dhibaataa jirta. Dhibaatada waa maxay? Waa xidigtaas madow. Xidigta madow waxa weeya shanta maamul ay Gabooye ay ku nool yihiin xaq ay ku leeyihiin siyaasadeed amba ay tale ay ka leeyihiin ma jirto. Habeen baa taasi.
Waa sax, laakiin
Marka dulmiga ma qade, marka dulmiga madow ayuu qaataa, ma garatay?
Waa sax.
Casaankuna waa maxay? Casaankuna waa maxay? Haddii sheekadu isbedeli weydo, annaka shaksi ahaan waxaan u wadnaa dadkayga ilaa iyo intaan gelino dagaal.
Waan dagaalana. Waa sax weeye.
Yani waan sii dhaafnay sheekadii baryo.
Waan gartay.
Haddii intaa ay Soomaali hagaagi weydeen waxna ay gar ay garniqi weydo, dee waan dagaalamaynaa.
Waa saxe, laakiin hal baan kugu darayaa, Jigjig, dhinaca Jigjiga caddeeya. Xidigtu shan gees bay lahayd, shantiiba waad wada madoobeyseen, dhinaca waa laga caddeeyey, dhankan waa inaad caddaysaan imika.
Jigjiga. Ma cadeynaydi, ma nabad baan ku noolahay shanta meelood.
Maxaa dhacay?
Xaq baan ku leeyahay.
Sookan cadaalad
Ma xaq baan ku leeyahay dee, ma xaq baan ku leeyahay.
Sookan cadaalad ka jirta de, Cadnaan, Cadnaan, nimcada waa lagu shukriyaa.
Dee ma qaldi Camo, dee ma qaldi. Aniga afar gabdhood ay guursay, cadaalad maahe. Wasiirkii baan rabaa, madax ku-xigeenkii baan rabaa, inuu inankaygu isku soo raxo, madaxweynaha diidiisa ka noqdo baan rabaa.
Waad helaysaa, waad gaadhaysaa.
Xaqaygii ii dhamee.
Waad Waad gaadhaysaa imika badee, qaar badan baa kulli haa madax.
Ii dhamee. Ii dhamee, adigu ka shaqee, adigu laftaada igala shaqee si aan u gaaro.
Waaye, waxaan usoo noqonaynaa gabadhaas.
Markaasaan ka qaadayaa geliga shanaad baan qaybtiisa waxaan ka dhigayaa caddaan.
Waa sax weeyaan, niyo dad badan baa isoo qabiyo waxle, laakiin waana ku dheeraaday baan malaynayaa.
Wasaq insha Allah.
Waana ku dheeraaday baan malaynayaa.
Insha Allah.
Niyo waxaan anigu Muuse kula dardaarmi lahaa on kula talin lahaa wixii dadka intii iga horreysayba ay kula talisay ee ahayd, niyo waxan waa gabadh, gabadhna waa dhashay, way ku dhashay, way kula dhalatay, waad u dhaxday. Wax weeyaan guriga gabadh baa kaaga horreysa, midaad dhasha laga yaaba inay joogto, kuwaa kula dhashay oo maaragtay tanina gabdhahan bay la mid tahay, waana gabadhin adeerta ah. Rag wax tabanaya oo shalay inaad maaragtay wax kaa tabanaya oo weliba maaragtay isxumaynaya ayay gabadhani ka soo jeedaa. Nin miskiina oo abwaan Soomaaliyeed ah oo aftahan oo hadduu ku guhaamo sidii dhoodaankii libaaxa intuu habaaray libaaxyaashiisa cunay baktiyey oo kale ah ayaa dhalay oo Qorane la yidhaha, abwaan Qorane, oo weliba maaragtay iska naafo ah oo miskiin ah. Waniga waxaad yeelaysaa wax uun xeeri, wax uun xeeri. Midda kale waxaan odhan lahaa gabadhaa yar iska soo daa, qof Soomaaliyana ha u dhibaataynin. Meel hebelaad ka timid, meel hebelaad ka timid, dee maanta dembi laysu qabsado Oo xarig lagu muto ma aha ee waa ceeb baan leeyahay. Ta kale walaal, waxaan leeyahay ninkan imika waniga waxaad yeelaysaan, horaa loo socdaa, dad aakhiriya dad adduun baa jira, dad aakhiriya dad adduun baa jira.
Insha Allah.
Xabaala qodashadan iyo ninkii magaranaysaa meytida ahaa ee Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ahaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, 300 oo sano ninkii dalka usoo dagaalamayay baa laga daba tegey oo buug cayan laga daba geeyey. Waa ceeb weeyaan. Markaasay qaarna Ingiriiska iyo Maraykanka intay ka yimaadeen bay yidhahdeen iyo yidhaha difaaciisa Hargeysa u yimaadeen, waa difaacaynaa. Waar wixii nool baa la difaacaa, wax dhintay cidda caydayna way ku ceebaysan tahay, cidda waanu difaaci liina difaac ugama baahnaba, shari khayr wuxuu lahaaba wuu tegey. Marka waxa weeyaan waxaana iska daaya Moosow maamulkaagan markii ugu horreysay ee maaragtay eed iyo dhibaato isqaqabsi baa yimid. Waxaan u malaynayaa ilaa saddex madaxweyne oo Somaliland soo maray baan ogaa. Maxaan ku idhahdaa, Allah raxmo labadii nina dhintay, naxariistii Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxa weeyaan qof Soomaali yahay, qof Soomaali ahoo dhintay isagoo og inuu dhimanayo isna inuu maaragtay wax kale ka sheega ma aha. Naxariistii Allah ka waraabiyo, kuwa nool Ilaahay raalli ha ka noqdo. Niyoo dadkaasi xalaal ba ku wada yimaadeen, qaqabsi ma jirin, dhib ma jirin, kala tag ma jirin.
Aniisoo ka qaada.
Niyoo halkan dhibaataas soo korodhay.
Rayaan ama gabar baa soo qabanaya, gabar baa xaggan insha Allah soo qabanaya.
Muuse waxaan leeyahay gabadhaa soo daa, dadkana isu keen, Ilaahayna ka baq, dagaalkan iyo dhibaatadan aad u taagan tahayna iska daa baan u leeyahay. Taasaan kusoo gabagabaynaya, waana mahadsanta walaal.
Insha Allah, insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah. Rayaan, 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 maada Rayaan, Rayaan, Rayaan baa soo qabanaya insha Allah. Rayaan, Rayaan iga qabo. Rayaan, Rayaan iga qabo. Halo Rayaan, Rayaan, Rayaan iga qabo. Rayaan kumee? Rayaan, Rayaan baan ku xiraya insha Allah. Hiba, thank you, thank you. Like xataa ma sheergaranaysin, haddaan imika caytami lahaa waa la sheergarayn lahaa. Haddaan iminka xaggaa soo istaagi lahaayo majeerteenow, hawiyow, isaaqow, saasow, ya beri horeba boqolaal bay gaari lahayd. Laakiin marka wanaagga laga hadlayo abadan, wallahi waniyo wallahi marmar ka shekeeya Soomaalida waxba ka qaldan. Wanaaga uma jecla, shacab wanaagga jecel maaha. Share maafi, like maafi. Haddaan maanta caytami lahaa wallahi boqolaal, weliba dad baa inta la degaan bay inta la degaan videogaasay meelo kalena sii geli lahaayeen. Sidii maalin dhaweyd waa yara caytamayo, ilaa iyo grubyo WhatsApp bay gaadhay, ilaa iyo grubyo Facebook baan ku arkay. Aan yaabay, Cadnaan baa cayay gar, markaasaa telefoon Abudabi, Burco gudaheedii, Puntland laga soo wacaa, waxaa la yidhahaa Xamar, Cadnaanow adeer waxaa wacay, waxaa saa samaysay. Haddaan caytamo iminka adduunkaasay u faafi lahay. Wallahi Soomaalidu waxa weeyaan dad aanan wanaag jeclayn weeyaan, xaqiiqa marka lasu yimaado. Rayaan soo qabo, soo qabo, soo qabo, Rayaane soo qabo. Wallahi, wallahi waa kaasi, bal aan caytamo. Ilaahay diinta Ilaahay xataa waxaa la geenayaa magacii, waxaa la geenayaa Snapchatka la gashanaya iyo Instagramka iyo meel kasta sidaasa loo gelinayaa. Soo dhawow, magaceed ma joogto waan maleeyaa maskaxda baalkii meeda. Rayaan, Rayaan, Rayaan soo qaba dee. Rayaan dee inaadeer, wallahi waan tegaya wallahi. Rayaaney, ya Soomaali waa hal. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Wallahi Rayaan waxay leedahay soo qaba, farta soo taag, way ka baxdaa ma maleeyaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah aad iyo aad ba umahadsan tihiin dadka teegaaray abwaanada waxaa la yidhaahaa Qarani. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah Ilaahay intuu waxaa la yidhaahaa ka furfuro jeelkeeda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay intuu waxaa la yidhaahaa soo daayo, aabaheedna u fududeeyo. Laanaa waxaa adduunka ku xun aabbo lagu yidhaaha gabadhaadii waa lagaa xiray. Ya wallahi adduunka waxaa ugu xun naxdin dee gabadhaadi waxay samaysay. Wallahi waxay tahay Soomaaliya wanaagsan waaba jiriimad wallahi. Yani aabbo dhan leeyahay maxba may xadan, cid may dilin, cid may ku gafin, cid dhibaato may u geysan, naag may isqabsan, dukaan may xadin, waxaa la yidhahaa shabaab may ku biirin, qarxi looga bici maayo. Markaasaa laska xiray. Adduunka waxaa ugu xun sabab la-aan, macno la-aan laskaga xiro.
Qaran dumis, qarankaa la duminaya waa maxay? Ma iyadaa ictiraaf gacanta ku haysa? Ma hadday imika gabayga ay tirto, shabaab baa imanaya meesha qarxinaya. Wallahi waa la yaabaysa dadkan maamulada Soomaaliya haya. Ya marka insha Allah aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waktigii way dhaaftay. Ya Rayaan, waa kusoo qabanaya Rayaan ay sugbal. Alo, waa soo gashay Rayaan. Rayaan, waxaa la yidhahaa okay Rayaan, Rayaan waan kusoo qabanaya. Rayaan iga qabo. Maada Rayaan? Rayaanay, bal albaabkan furayaa, ku jir khadka. Ya albaabkan furaya. Rayaanay, soo qabo khadka, khadka soo qabo. Rayaan, Rayaan, khadka soo qabo. Rayaanay, khadka soo qabo. Rayaanay, khadka soo qabo. Rayaan, ya lama maqlaysaa? Waan ku soo celinaya mar labaad. Rayaanay, soo qabo. Rayaan, Rayaan meeday? Waan kugu soo celinaya Rayaanay, bal soo qabo. Waxaa kasii telefonkaagan maraya. Ya halo Rayaan, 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 waan ka salaamay. Anisa, soo dhawow. Waxaa la yidhaahaa Axmed Cabdi Nacnac ee labada weji yeeshay wuxuu yidhi wanaag iyo bahalkii. Soo dhawaada insha Allah. Warka xoolaha ahi wuxuu ka hadlayaa. Waxaa la yidhahaa Axmedow, ya ninka xoolaha isagaas og. Ya macaac baa tahay, waan ku ogahay. Nacnac baa kuu qoran ya markaa soo dhawaad, soo dhawaada insha Allah. Rayaanay, waa qaban weyday in adeer saddex jeer baan kuusoo diray. Waxaa kasii telefoonkaaga anu garan maayo, ma garateen? Marka waxa weeyaan aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ilaahayna daa, ilaahayna xaafido. Jasaakum allaha alfa khayr. Dadkii la qaatay Ilaahay ajir xasanaada inaga dhigo. Waxaa la yidhahaa insha Allah, waxaa la yidhahaa waan kusoo qabtay. Waxaa la yidhaahaa Rayaanay, waan kusoo qabanaya, qaban mayse. Ya waan kusoo qabanayaa, ma qabanaysid. Maxaan ku sameynaa? Halo, ya waa markii shanaad Rayaani, ma garatay? Arki maalin wanaagsan kulligiin. Dadka sheerka siiyena insha Allah aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa la yidhaha dadka xumaatada iga qaatay waan raali gelinaynaa, dadka wanaaga naga qaatayna thank you baan leenahay. Hadallada imanka barnaamijkaas oo dhan waxa weeyaan markay noqoto dhalinyar ahaa GYL aniga ayaa ka mas-uula. Waxaa la yidhaahaa nin kastaba xaggan GYL fikir buu wataa, waxbuu aaminsan yahay. Marka ma doonin intaa lasku qaado. Waxaa la yidhahaa dhalinyarta GYL ba waxay ka hadlaysay qadiyad saasa. Qof kastaba xaggan fikir buu wataa, ra'yi buu wataa. Waxaan jecelnahay insha Allah qofkii inta fikirkiisa isaga lagu ixtiraamo, lagu qadariyo. Sidaa inii sheegay insha Allah weekan waxaa laga biloobaya insha Allah qof kastaba intuu barnaamij yeesho. Aniga shaksiyaan Cadnaan insha Allah sabti kasta waxaan ka hadlayaa nolosha Jarmalka iyo Yurub, dadka qaxootiga sidaa loo caawin karaa, sidaa wax loo tari karaa, xeerarka yaalla, qawaaniinta yaalla, sharciyada noocyadeeda, cuntooyinka, Kaararka bankiga, tareenada, ganaaxyada, waxyaabahaas oo dhan, si ay dadka Soomaaliya ay u gartaan, waayo ma jirto dad u sharaxaya. Marka wixii af Carabi aan kusoo qaato un baan usoo tarjumaya, insha Allah. Waxaa la yidhaahaa maalinta Khamiista waxaa la yidhaahaa Muslix dul geesiga dhulkiisa, barnaamij la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa iskaashiga, waxaa la ka hadlaya guurka, ka hadlaya waxaa la yidhaahaa nolosha, ku hadlaya waxyaabahaas ayuu isaguna soo gudbinayaa. Waxaa la yidhahaa Xamde iyo waxaa la yidhahaa magaceed iyo Leyla, insha Allah, iyaduna waxay soo gudbinayaan qadiyadda Gabooye ayay mas-uul ka yihiin. Waraysi ha noqoto, dad kale ha noqoto. Waxaa la yidhaahaa Bilaal wuxuu ka mas-uul yahay qadiyadda Somaliland, ragga jecel Somaliland. Bilaal baa ini jooga xagga, maalin kastaba ammaan inagula dhacaya, maalin kastaba xaggaa soo istaagaya FIFA Somaliland, FIFA Biixi, FIFA Kulmiye, FIFA cid kasta. Xagga waxaa inoo jooga waxaa la yidhaha waa Bilaal. Marka insha Allah ha lagu soo dhawaado GYL, weji cusub iyo system cusub. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin, waana jecelnahay. Fikir kastaba oo xaggan ka socda, qofka maalintaa soo gudbinaya lifeka isagaa ka mas-uula, dhibaatadiisa isagaa ka mas-uula, qoorta hadda laga jaray isagaa ka mas-uula. Cid mas-uuliyadda ka qaadsa ma jirto. Ururka GYN na waa urur Soomaali oo dhan ay iska leedahay, hal qabiilnimo iska laha, waxaa la yidhahaa hal maamul ma iska laha. Gabooye Soomaali dhan buu ku leeyahay, ay ku nool yihiin Soomaali oo dhanna waa dad walaalahayagii. Waxaa la yidhaahaa Ilaahay adaayo, Ilaahay xaafido. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ilaahayo maalintee? Waa ilaahay Sabtida, maalinta barnaamijkayga nolosha Jarmalka. Way soo weydiin kartaa xaggaa su'aalo, hadha toole waan kuwa baarayaa weriga ku xiga su'aalahaaga, qaanuunkay tahay amba xeerkay tahay amba sisankay tahay, waan kaga soo jawaabayaa. Waxaa Jarmal iyo qaxootinimo khuseeya hayla iman Cadnaano Gabooye iyo Cadnaano Soomaaliya iyo filmaanta. Anigu waxaan ka mas-uulahay malafkaas ayaan GYL ka mas-uulahay, nolosha Jarmalka iyo Yurub. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.